Okay, recording waa inoo bilaabay. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Weekend wanaagsan. Maanta waa maalin Sabti ah, waa maalintii aynu bilownay course-keena. Sabtidii hore aynu bilownay. Saakana waa gabagabeynaynaa, waa xiisadii u dambeysay. Waxaan u malaynayaa afar xiisadood hore aynu soo qaadanay, afartaa xiisadood aynu soo qaadanay. Wax kastoo istiraatiijiyadan ku saabsan waynu kaga hadalnay. Yani information aad u badan oo aad iyo aad simple u ah ayaynu wada wadaagnay. Dhammaantoodna aad tijaabiseen oo qaarkiin ay waxa weeyaan trade ku qaateenba already, qaarkiin ay backtest gareeyeen, backtestingkooda ila wadaageen, qaarkiin ay sawir soo direen. Almost waxa weeyaan waxaan u malaynayaa Sabtidii hore meeshaad joogteen markii aynu bilaabeynay what's the price action aynu ka bilaabeynay iyo maanta, waxaan u malaynayaa farqi aad u weyn inuu idin dhexeeyo. At least ugu yaraan xataa in wax xuun ay idin bixeen xataa waa aaminsanahay, xataa haddii farqi weyn aanu idiin samayn. Dabcan waxaan aaminsanahay in waxa weeyaan Sabtida hore meesha aad joogteen iyo Sabtidan maanta meesha aad joogtaan ay waxa weeyaan difference u dhexeeyo, intuu doonaba hala ekaade. Marka waxa weeyaan insha Allah waa wadaynaa. Balse maanta waxa had aan idin leeyahay wax xiisadii u dambeysa maaha micnaheedu in xiisadaheena ay saa ku istaagayaan, laakiin course-ka intii aynu ugu talagalnay ugu muhiimsanayd waxa weeyaan istiraatiijiyada break and retest bilow ilaa dhammaad ahayd maanta u dambaysa. Laakiin koorsada waynu sii socon doonaan, live-afkeenu waynu sii jilcin doonaa, waxyaaba kaloo maxaan dhahaye confluency ama aynu ku darsan doona baa jiri doona. Laakiin waxaa la yidhi dee mas madaxa laga dilaayay, istiraatiijiyada madaxeedii wiigaasaynu ku dhamayna waad haysaanayday. Almostna waxaan aaminsanahay xataa qofka intaa keliya xataa waxa weeyaan si fiican u practice garay oo fahmay inay ku filan tahay. Keliya waxa uu sii baahan yahay waxa weeyaan waxyaabo waa waxaaga wax lagugu dir oo inuu wixiisi wax kusii darsado maahe, wax kale oo ka dhiman uu sii raadsaamid raadin karo istiraatiijiyadan ma jiri doonto haddii Rabbi idmo. Afar xiisadoo hore soo qaadano aad iyo aad yani u qurux badan, aad u wanaagsan. Xiisad kasta waxaan umalayn xiisadda ugu yar hal saac iyo bar baynu ku jirnay, qaar 2 saac iyo bar baynu ku jirnay, qaar 2 saacadood baynu ku jirnay. Dabcan waxaad dareemi kartaan waxaan dhahaye timeka ayaad ka dareemi kartaan yani awoodda iyo maxaan garanaysaa waqtiga aynu gelinay xiisad kasta, sababtoo ah hal xiisad oo aynu week dhigan lahayn aynu hal maalin kusoo koobaynay. Because haddaad u fiirsataan hal xiisad, xiisad kasta inta cashar aynu dhiganaynay, micnaheedu waxa weeyaan mid kasta hal maalin baynu dhigan karaynay. So si aan idinkana waqti idinku save gareeyo, wixiina uu complicated idinka noqono, idinka kala yaacin, ayaa nidaamka ugu dejiyey oo 5 casho ama week aan ugu soo koobay iyada oo dhammaystiran. Maanta waxaan qaadan doonaa xiisadeena u dambeysay ee course-ka. Dabcan waxaan kasoo hadalnay price actionki waan kasoo hadalnay, structurekii suuqina kasoo hadalnay, patternski waan kasoo hadalnay, timeframeyadii waan kasoo hadalnay, criteriooyinkii waan kasoo hadalnay tradeka lagu xulanayay, potential trade opportunity waan kasoo hadalnay, sida suuqa fursad looga raadinayo. Waxaan kasoo hadalnay waxa loo yaqaano entryadii, waxaan kasoo hadalnay stop losskii, waxaan kasoo hadalnay waxa loo yaqaano take profitkii, waxaan kasoo hadalnay risk reward ratiogii, waxaan kasoo hadalnay sida tradeka loo manage gareeyo. Intaba waan kasoo hadalnay. Almost waxa weeyaan waa casharo aad u badan, laakiin aan 4 maalin kusoo koobnay gebigoodaba. Xiisadana waxaan rabay maalintii maalin wiiga hore, wiigan inuu wiiga hore inuu dhamaynay ahayd, laakiin maalin baa jirta inaga baaqatay. So marka maanta bay dib inoogu dhacday. No, never mind, maanta insha Allah dhamaystirayna haddii Rabbi idmo. Si fiican waa lay maqlaa horta, soo maaha? Maasha Allah. Great, maasha Allah, maasha Allah. Aan wada soconna haddaba. Okay, maanta waxaan dhigan doonaa intan idin hortaalla oo buy higher low iyo sell lower high iyo double tops iyo double bottoms. Intan baan maanta dul istaagi doonaa. Almost waxa weeyaan patternskii aynu soo dhiganay qayb ka mid ah weeyaan. Okay, overview haddaynu samayno oo dib ugu laabano bal wixii aynu soo dhiganay. Overview haddaynu dib ugu samayno oo aynu soo dib ugu laabano wixii aynu soo dhiganay, waxaynu nidhi when price is up, markuu suuqu kor u socdo, we buy. Suuqa waxaan ka raadinaynaa fursad buy ah oo keliya. Suuq uptrend ah oo kor u socda waxaan ka raadinaynaa fursad buy ah oo keliya, fursad sell ihi kama banaana. Simple. Waxaynu nidhi when price is down, Suuqu markuu hoos socdona, we sell it. Waxaan ka raadin doonaa fursad sell ah keliya ayaan ka raadin doonaa suuqa down trendka hoos u socda, oo kama raadin doono fursad buy ah, kama raadin doono. Marka uu suuqu yahay consolidating ama ranging yahay oo dhinac dhinac u socdana, waxaynu nidhi waxaynu sugaynaa inuu break and retest sameeyo oo labada dhinac dhinacuun u jabsado, kadibna uu retest sameeyo. Labada dhinac, sell iyo buy, ku doonaba dhinacu doonaba ha u jabsadee, inuu break inoo sameeyo, kadibna retest inoo sameeyo. Markaa baan fursad ka raadinaynaa. Laakiin inta uu consolidating yahay, aan u aqoonsano inuu consolidation yahay, suuqaas kama raadin doono wax fursad ah. Simple. Marka waxaanu ku dhisnay qaacidooyinkeena saddexdaas ayaynu ku dhisnay. Wax mid afraad oo jirta ma jirto. Mid afraad ama maxaan dhahay go'aan afraad oo gaari karto ma jirin. Waa saddexdaa. Suuqu markuu up yahayna buy baynu ka raadinayna, markuu down trend yahayna sell baynu ka raadinaysa, markuu consolidation yahayna waxaan sugaynaa intuu consolidation ka baxay. Simple. Rules ba halka ku qoran. Ruleska waxaanu nidhi: if we do not recognize a pattern, no trade. Maalintii horta maxaan ku jiraa patternada aynu dhigan? Maxaan ku yidhi? No pattern, no trade. Haddii aan pattern jirin, micnaheedu waxa weeyaan trade ma jiro oo fursad meeshaas inogama banaana. Iminkale maxaynu leenahay oo ku celinaynaa? If we do not recognize, haddii aanad aqoonsan patternka aad ka trade ganaysa. Tusaale ahaan, suuq baad soo heshay. Suuqii markaad soo heshay inuu down trend yahay, fursad sell ah baa ka raadinaysaa. Okay, biaskaagii markaa hesho, maxaad ku gelaysaa suuqa? Soo pattern ma aha? Patternkii haddii aanad helin ama aanad aqoonsan patternadii aynu soo dhiganay, micnaheedu waxa weeyaan no trade, meesha trade kaagama banaana. Waa caddahay, soo maaha? Okay, if we does not fit our criteria, no trade. Haddii tradeka aan pattern waxaanu hegnay, directionkii baynu helay, patternkii baynu helay, laakiin waxaanu ku habboonayn oo aanu fit ku ahayn criteriadeeni aanu trade ku xulanaynin ama criteriada trade ku xulanaysa. Maxaa ka mid ahaa? Tusaale ahaan, stop losskii, rangingkii, ama waxa loo yaqaano TP rangingkii, ama tusaale ahaan tradeka qaadatay lowga ka hooseeya ama levelka ka hooseeya haddii uu ka yar yahay inta aad stop losskaaga yahay, miyaynu qaadanayna? Waa maya. Waxyaabo badan baa inaga joojinayay tradeka inaan qaadano. Waxyaabo badan ayaa inaga joojinaya tradeka inaynu qaadano inagoo directionkii iyo patternkiiba haysana. Marka haddii aanad criteriadii aad ku xiranaysa tradeka qayb ka mida oo ay ka dhiman tahay oo aanu fit ku ahayn oo aanu ku habboonayn, micnaheedu iyadana waxa weeyaan no trade, trade ma jiro. Iyadana micnaheedu waxa weeyaan no trade, war trade ma jiro. Simple. Complicated inaynu ka dhigno tradingka ma rabno. Waxaan rabnaa inaynu simple ka dhigano, go'aamadeennana wax fudud aynu ka dhigno, go'aamadeennana wax fudud aynu ka dhigno. Mar haddii lagu yiri suuqii upka ahaana buy ka raadi, suuqii downka ahaana sell ka raadi, suuqii rangingka ahaana sug inta uu ka baxaya rangingka. Ruleskiina lagu yiri haddii aan meesha pattern aanad ka galan oo pattern aan meesha ka jirin, tradeka ha qaadan, no trade weeye micnaheedu. Haddii patternkii iyo wixii oo dhan aad haysatid, laakiin aanu ku habboonayn criteriadii aad tradeka ku xulanaysid ama habkii ama nidaamkii aad tradeka ku qaadanaysid ku xulanaysid, haddii aanu fit ku ahayn oo aanu ku habboonaynna, no trade, trade ma jiro. Okay, pattern directions. Patternada tan waa patternadanu soo dhiganay almost. Marka hadda waa kala qaybsanay. Patternada tan waa patternada suuqa buyga ah aynu ka raadin doono, patternada xagga xiga. Patternada kalena waxa weeyaan selling opportunity, suuqa sellka ah patternada aynu ka raadin doono. Okay, yaa isku dayaya bal inuu soo dhex galo oo intuu codka furto suuqan kuwan buying opportunity-ga patternada tan inuu mid kasta dul istaago oo bal magacyadooda noo sheego? Simple. In laga wada qayb qaato xisadda waxay muhiim, aad bay muhiim tahay, because fahanka ayay soo dhaweysay. Haye.
Waa ku maqlay.
Haye, Axmed, Axmed, Axmed baa. Haye.
Haddaan ku horeyno suuqan, waxaan ka raadinaynaa buy opportunity.
Xoogaa codkaaga kor u qaad, codkaaga aad buu daciif yahay.
Hadda ma la maqlaa?
Si fiican, haa.
Ha, iminka haddaan ka horeyno suuqan buyga, markaan buy ka raadinayno ahaadaa uptrend oo suuq kor u socda uu ahaadaa. Marka ka u horeeya wuxuu noqonayaa waa kan kale waa double top, waa double bottom.
Kan horta ii sheeg.
Oo Kan waa uptrend weeyaan, waxaa lahaa advanced pattern.
Kan u horreeya ii sheeg. Okay, haye.
Marka waa suuq uptrend.
Marka wuxuu sameynayaa impulsive iyo pullback, haddana impulsive iyo pullback.
Okay, patternka ku jira, patternka ku jira.
Patternka ku jira waxa waa break and retest. Marka waa inuu inoo jabiyaa highgii highgeeni.
Okay, waa ku fahmay. Haye, kanna?
Kan kale isaga wuxuu noqon waa double bottom.
Exactly. Muxuu inoo caddaynayaa?
Wuxuu isaguna inoo caddaynayaa inaynu markuu lagu soo noqdo trendlinekana hoose aynu ka raadina buy.
Okay, suuq markii hore wuxuu ahaa suuq down trend, soo ma?
Suuq down trend haa. Marka jihadii bedeshay.
Reversal baa dhacay, jihadii bedeshay, wuxuu isu bedelay.
Marka buy bay ka raadina, ha, up trend buu noqday, ha.
Exactly. Haye, kana?
Marka buy baan ka raadina. Kana waa suuq isaguna up trend ah, laakiin trendlinekeena buu ixtiraamay.
Exactly, good. Haye, kana?
Kana isaguna waa suuq down trend ah, trendlinekii buu ixtiraamay, laakiin wuu jebiyey.
Haye, maxaa dhacay?
Marka halkaa wuxuu ka sameeyey, markaa wuxuu ka sameeyey double bottom.
Magacaan u bixinay muxuu ahaa? Double bottom ah.
Wuxuu ahaa trendlinekeenii wuu jebiyey, marka jihadii uu bedeshay.
Exactly, trend line break, trend line break baynu bixinay. Marka halkan muxuu ka sameeyey?
Halkan wuxuu ka sameeyey impulsive pullback.
Pullback marka maxay, pullback maxay niri?
Pullback tani waa waxay trendlinekeeni baa la jebiyey, mu ixtiraamin. Marka buy baan hadda ka raadinna oo retest buu ka sameeyey.
Exactly. Haddii halka fududeeyo, macnaheedu waxa weeye suuq down trend buu ahaa, trend line-ku ixtiraamayey, trend line-ku markuu ixtiraamayey kadib wuu jebiyey. Waxaan ka sugaynay trend line break. Mar hadduu dhacay trend line retest ama lowgii u dambeeyay in la soo test gareeyo, kadib retest buu soo sameeyey, fursad buy ah baa ka bannaan. Okay, soo ma?
Buy baa ka banaanaatay, ha.
Exactly. Okay, kana?
Kan isagu waa suuq ku jira consolidations ku jira.
Exactly. Marka maxaan sugaynaa?
Marka isaga waxaan sugaynaa
Si aanu fursad buy uga helno, maxaan sugaynaa?
Ha, waa in amba kor loo jebiyo amba hoos loo jebiya.
Halkaa ku noqo.
Ha, saa aynu fursad buy uga raadin, waa in kor loo jebiya.
Exactly, waa in kor loo jebiyaa, kadibna
lagu soo noqdaa, markaasaynu buy qaadana, ha.
Retest lagu sameeyaa si aynu u xaqiijino in suuqu consolidation ka baxay, because haddii aan meelahan Because markii uu impulsiga sameeyey oo uu jabsaday, haddii aynu buy nidhaahno, wuu nagu soo noqon karaa, false break out bay nagu noqon karaa, kadibna waa lagu noqon karaa, sooma?
Pullback dhamaatay. Ha.
Marka si aanu xaqiijino waa inaan break retestiga sugnaa. Okay, patternkan u dambeeyana?
Kan waa miss double top, waa miss double bottom.
Miss double bottom, exactly. Aad baa umahadsantahay, Axmed. Haye, qof kalaan rabaayo sellinka isku dayarsan.
Waan furtay, ustaad.
Haye.
Okay.
Waa Salmaan weeyaan. Okay, haye.
Ha, waa Salmaan weeyaan.
Kan ku horey.
Okay. Qiimuhu waa downtrend, lower low and lower high buu sameynaya.
Exactly. Okay, pattern kamida patternadeena ku jira?
Absolutely, waa break and retest.
Exactly. Okay, kana?
Waa double top.
Waa double top. Okay, double top muxuu inoo sheegi jiray?
Qiimaha markuu uptrend samaysanayo, wuxuu noo sheegay inuu soo kala wareegayo lacagta ama qiimuhu.
Reversal ay dhacayso, exactly.
Absolutely, reversal.
Okay, kana?
Waa trend line pullback.
Okay, waa trend line pullback, waa trend line kana waa la ixtiraamaya. Okay.
Ha.
Kana?
Trend line break weeye. Qiimihii waa uptrend, high high and high low ayuu samaysanayaa, kadib ugu dambeyntii wuxuu sameeyey lower low buu samaystay, kadibna lower high buu samaystay, wuu ku noqday. Waanada patternka aynu sugayna weeye, lower high no high.
Exactly. Okay, kana?
Kan waa ranging amba sideways market.
Okay, si aan fursad sell uga qaadan, maxaan sugaynaa?
Waa in hoos loo jebiyaa.
Kadibna?
Lagu soo noqdaa, kadibna aynu rejectionska helnaa, kadibna sell raacnaa.
Exactly. Haye, kana?
Kan waa missing double top. Qiimaha wuxuu isku dayay inuu high high samaysto, uu ku guuldaraystay. Then qiimihii wuxuu sameeyey lower low buu sameeyey, uptrendkiina saasuu ku dhammaaday. Waxaynu ka sugaynaa fursad sell ah.
Exactly. Waa caddahay, waa caddahay. Haddaba easy weeyaan. Okay, patternska waa patternada aan ku trade garayn doono, waana dhiganay dhammaantood. Waa iyagii uun oo la kala jeediye weeyaan. Haddaad u fiirsataan, waa intii uun, waa intaa pattern oo la kala jeediye weeyaan. Marna sell noqday, marna buy noqday, marna suuq uptrend ka dhacay, marna suuq down trend ka dhacay. Marka waa simple weeyaan. Okay, waa ka gudbaya. Criteria ama nidaamka aad trade ku xulanaysid. Criteriooyin badan baynu soo dhiganay, kuwana waan ka dabageyn doonaa haddii Rabbi idmo. Qodobka koowaad waxa weeyaan: use your daily to identify the last few days of movement. U isticmaal dailygaaga ama Chartkaaga markaad joogtid, dailygaaga, si aad u aqoonsato ama aad waxa weeyaan yani u aqoonsato last few days, maalmihii u dambeeyey suuqa wixii ka dhacayay. Maxaan ka wadaa? Micnaheeduna maaha inaan leeyahay suuq saas uptrend u ah ama down trend u ah baan ka wadaa. Maaha micnaheedu kasoo ogow jihada suuqa dailyga kasoo ogow, micnaheedu maaha. Laakiin waxaan u jeedaa maalmihii u dambeeyey, waayo markaad dailygaaga tagtid, halkii candle wuxuu u taagan yahay one day, candleka labaadna wuxuu u taagan yahay one day. Marka micnaheedu waxa weeyaan, haddii saddexdii maalmood oo u dambeeyey candleladoodii aad aragtid oo ay saa u siman yihiin, micnaheedu muxuu kuu sheegayaa 4 hourka markaad tagtid? Yaa iga jawaabaya?
Macalin, wuxuu kuu sheegayaa ranging buu kuu sheegayaa.
Exactly, ranging buu kuu sheegaya, because saddexdii maalmood oo u dambeeyey candleladoodu hadday sinaayeen ama rejection candles wax saa u siman ay ahaayeen oo waxa weeyaan islaala eg, micnaheedu waxa weeyaan ranging buu kuu sheegaya. Haddii labadii maalmood ama saddexdii maalmood u dambeeyey candleladoodu ay momentum hoos down trend ah ay ahaayeen, hoos u socdeenna, micnaheedu waxa weeyaan waa suuqaasi down trend weeyaan, hoos buu u socdaa. Marka 4 hourkaaga markaad tagtid, waxaad arkaysaa structurekii oo samaysanaya lower low iyo lower high. Simple. Haddii uu maalmihii u dambeeyey, saddexdii maalmood u dambeeyey, afartii maalmood u dambeeyey ama labadii maalmood u dambeeyey, intaad doontid adigu ka eegaba, oo haddii uu sameynayey waxa loo yaqaano candleladeedu ay ahayn candlelo push sameynaya oo kor u socda, micnaheedu waxa weeyaan suuqaasi uptrend weeyaan. Oo haddii aad tagto 4 hourkaaga, waxaad ka helaysaa suuqii oo sameynaya higher high iyo higher low. Simple. Dailyga marka waxaad u isticmaali kartaa candleladii maalmihii u dambeeyey suuqu waxa uu kaga sugnaa, si aad yacni u aqoonsatid ama ay kugu sii fududayso 4 hour structureka si aad ula xidhiidhiso. Okay, qodobka labaad waxa weeyaan, waxaad u isticmaashaa 4 hourkaaga inaad ku aqoonsato ama key levelkaaga and structure of the market. Yacni 4 hourka waxaa u isticmaashaa inaad ka sawirato waxa loo yaqaano leveliskaaga inaad ka yani ka sawirato. Tusaale ahaan oo kaleeto, maalmihii u dambeeyey dailygaa tagtay, waxaa aragtay saddex candle hoos u socda inaa heshay. 4 hourka markaa tagtay, waxa ay samaynayaan lower low iyo lower high. Simple. Then marka waxa loo yaqaano leveliskaaga waxaad ka calaamadsanaysaa 4 hourka, 4 hourka. Okay, maxaad sugaysaa? Kan in break and retest lagu soo sameeyo, kadibna laga dhaqaaqo, ama in he kan lagu soo laabto oo double top halkan laga soo sameeyo continuationa, kadibna suuqu soo socdo, ama la jebiyo lowgaaga u dambeeyey macal trend linekaaga, kadibna retest lagu soo sameeyo oo suuqu jihada bedesho. Micnaheedu marka waxa weeyaan, 4 hourkii mar kasta waxaad u adeegsanaysaa key levelska inaad ka sawiratid, key levelska in aad ka sawiratid. Okay. Use your 1 hour time frame will be used to monitor price approaching the key level. 1 hourkaaga u isticmaal time frameka 1 hourka, waxaad u isticmaashaa inaad kala socoto dhaqdhaqaaqa suuqa ama dabeecadda suuqa ama behaviorka levelkaaga lagula dhaqmayo. Tusaale ahaan, level baa halka dhigatay 4 hour ah, 1 hourkii marka qaabka ula dhaqmayo oo suuqa uu imanayo eeg. Haddii levelkaaga lagu yimaado candlelo daciifa, isla markaana rejection candles ay ka dhacaan, waxaa kuu caddaanaysa in levelkaaga aan suuqu aanu dhaafayn, kadibna aad raadsan kartid momentumkaagii ama waxa weeyaan entrygaa ka raadin kartid. Haddiise candlelo awood badan lagu yimaado, micnaheedu waxa weeyaan levelkaagaasi waxa uu u badan yahay 90%, 80% in la jebiyo oo la dhaafo. Marka for 1 hourkaaga waxa aad kala soconaysaan dabeecadda suuqa ama suuqu qaabka priceku qaabka uu usoo wajahayo ama yani uu ula dhaqmayo levelkaaga ayaad kala soconaysaa. Okay, your 30 minute and 15 minute will be used to identify first signs of rejection. Waxa aad ka aqoonsan kartaa 30 minute-kaaga, 15 minute ka saara, 15 minute ka saara meesha, because 15 minute-ku almost waxyaabaha aan ku arkay backtesting intaan sameynayay, waxyaabaha aan ku arkay waa noisekiisa badan, because halkii candle oo 1 hour ah waxaa ku jira 15, afar 15, afar candle oo 15 minute ah. Marka noisekiisa badan. Marka 30 minute-ka u isticmaal. Tusaale ahaan oo kaleeto, levelkii ku calaamadsanaa ee 4 hourka ahaa baad calaamadsatay. 1 hourkii markaad tagtay, waxaa aragtay qaabka uu suuqu ugu soo socdo ama dabeecadda lagula dhaqmaayo levelkaaga ayaad ogaatay. Almost 30 minutes markaad tagtid, waxaa arkaysaa candleladii u horreeyey In rejection candles ku dhaceen baad ka eegaysaa, sababtoo ah 30 minuteku uu ka degdegsiyo badan yahay candleka one hourka ah, because halkii candle oo one hour ah waxaa ku jira laba candle oo 30 minute ah. Halkii candle oo 4 hour ah waxaa ku jira sideed candle oo 30 minute ah. Ma fahanteen? Marka waxaad u isticmaalaysaa 30 minutekaaga rejectionka ama early signska ama calaamadaha u horeeya ee rejectionka ayaad ka eegaysaa. Micnaheedu miyaa trade baad qaadanaysaa? Maya. Ee waxaad eegaysaa early rejections inay meesha ka dhacaan, oo candleka 30 minuteska markuu meel level ah ku xidhmo, waxaad eegaysaa ba in rejection ku dhacay iyo in waxa weeyaan uu awoodii leeyahay ayaad ogaanaysaa, sababtoo ah uu ka degdegsiimo badan yahay one hourka iyo 4 hourkaba. Okay, aan ku soconno. You must always wait for one 4 hour candle close or one hour candle close. Waa inaad sugtaa mar kasta levelkaaga in uu ku xidhmo candle 4 hour ah amba candle one hour ah. Waa inuu ku xidhmaa. Trade markaa qaadanaysidna waa in labadaa miduun u xidhmaa, waa in labadaa miduun u xidhmaa. Sababtu maxay tahay? Candle furan micnaheedu oo rejection haddii uu ku dhacayo aad aragtid, micnaheedu waxa weeyaan candlekan wuu sii socon karaa. Tusaale ahaan, candlekan wuxuu tegay, rejection baa ku dhacay, laakiin weli saacaddii ma dhammaan. Maxaa dhici karaa? At the end saacaddu markay dhammaato in candlekii kor iskaga sii socdo baaba dhici karto oo uu kor u sii socdo. Marka waa inaad sugtaa in candleku uu xidhmo, iyadana waa in aad sugtaa. Okay, your entry time frame is any time frame as long as you can find a stop loss. Entry time framekaagu waxa uu noqon karaa time frame kasta oo aad ka heshay stop loss. Stop losska maxaynu niri? Waa inaad heshaa stop loss fit kugu ah, waa inaad stop loss fit kugu ah heshaa. Tusaale ahaan oo kaleeto, waxaynu niri levelba marka levelka tradeka lagu celceliyo iyo marka uu sidaa marka u yimaado aad soo sell garayso way kala duwan tahay, way kala duwan tahay. Maxaa dhici kara? Level ama isagoo halka maraya aad sell garayso, maxaa dhici kara? Inuu kugu soo laabto. Marka time framekaagu wuxuu noqon karaa time frame kasta oo aad ka heshid valid stop loss, stop loss wanaagsan aad ka heshid. Wuxuu noqon karaa 15 minute, wuxuu noqon karaa one hour, wuxuu noqon karaa 30 minute. Maadaama aad 4 hour kasoo analyze garaysatay oo jihadii kasoo ogaatay, one hour, 30 minute iyo 15 minute intaba time framekaaga hadba kii aad markaa adiga fit kugu ah oo aad ka heshay stop loss valid ah ama shaqaynaya waad ka qaadan kartaa. Okay, take into account news for the day you're trading. Waa inaad iska ilaalisaa newska maalintaas, waa inaad newska ama newsyada soo baxaya. Tusaale ahaan oo kaleeto, lacag baad analyze garaysatay, nidaamkii iyo wixii dhan bay ku waafaqday, haddana saacad ka bacdi ama 15 daqiiqa ka bacdiba ama 30 daqiiqa ka bacdiba lacagta news xoogan baa kasoo baxay, sida NFP ga oo kaleeto oo maalinta Jimcaha, bil kasta maalinta Jimcaha soo baxa, tusaale ahaan oo kaleeto ayaa kugu soo baxaya. So waa inaad iska ilaalisaa, waa inaad ka taxadirtaa. Haddii aad trade ka qaadatay oo uu profit ku wado, waa inaad entryga keensataa, stop losskaaga soo rartaa, entryga keensataa. Haddii uu profit fiican ku wado, waa inaad in loo garaysataa, in xidhataa. Yani waa inaad ka taxadirtaa newska lacagta aad ku jirtid maalinta kasoo baxay iyada qudheeda, waa inaad niyadda ku haysaa. Okay, consider the time of day you taking the trades. Waa inaad iyadana tixgelisaa timeka aad qaadanaysid ama trade aad trade qaadanaysid. Tusaale maxaan uga jeedaa? Haddii aad London sessionka trade garaysid oo aad London sessionka ku xisaabtantid, waa inaad tixgelisaa aad set up heshid Asian sessionka ama habeenbarhka oo kaleeto. Waa inaad tixgelisaa xilliga aad time aad qaadanaysid, trade aad qaadanaysid, ama lacagtaada xilliga ay waxa weeyaan lacagta aad analyze garaysatay ama aad qaadanaysid xilliga ay ugu badan ay dhaqaaqdo, because of lacagu waxay kala leeyihin waqtiyay kala leeyihiin. Tusaale ahaan oo kaleeto, hadda London sessionkan anigu trade garayaa. London sessionka waxaan trade garayaa 11-ka subaxnimo furmaa almost. Marka tradeada ugu horeeya maybe inaan eegto wixii 11-ka iyo ka dambeeya ilaa 11-ka iyo barhka. Marka tusaale ahaan oo kaleeto, 10-kii iyo barhkii oo kale ayaan trade helay. Haddana waxaan ogahay London sessionka inuu furmayo 11-ka subaxnimo furmayo oo 30 daqiiqo ka harsan tahay tradekaas. Marka waa inaan tixgeliyaa timeka aan qaadanayo tradingka aan tradingka sameynayo, timeka waana isagana tixgeliya. Okay, waxaan u malaynayaa intaasina way caddahay. Waxa weeyaan waa shuruudo loo baahan yahay inaad tixgelisid mar kasta, waa shuruudo loo baahan yahay in qof kastaaba tixgeliyo. Okay, waxyaaba aad xasuusnaanaysid, waxyaabaha aad xasuusnaanaysid ama niyadda ku hayn doontid.
Okay, waxyaabaha la isku dhaafay ama halka tradersku isku dhaafeen waa inta tan. Intaa haddii qof kasta ay siday tahay uu qaadan lahaa, sure 100% waxaan hubaa in qof kastaaba suuqa kan uu guul ka gaari lahaa. Okay, qodobka koowaad waxa weeyaan everyone see things differently. Qof kastaaba waxa weeyaan si yani differently ah ama ka duwan dadka kale ayuu wax u arkaya. Maxaan ka wadaa? Micnaheedu waxa weeyaan qof baa halka kan wuxuu ka arkaya, tusaale ahaan oo kaleeto, suuqa uptrend ahaa, jihadii buu soo bedeshay, wuxuu sameeyey retest buu sameeyey, qaabkaas uu soo dhacay. Okay, adigu waxaad u aragtay waxaa loo yaqaano inuu yahay trend line break, trend line break lagu soo sameeyey, kadibna retest lagu sameeyey, lowgaagu dambe la test gareeyey, kadibna pattern buu adiga ku yahay. Qof kale waxa uu u yahay head and shoulder buu u yahay qof kale, oo halka kan wuxuu uga yahay laba madax, madax iyo laba garbood, head and shoulder oo kale buu qofka u yahay. Yacni qofba meel buu wax ka arkaya, qof kasta meel buu wax ka arkaya. Mid kale wuxuu oranayaa halka kan waxa weeyaan maadaama halkan trend line marayo oo halkan la ixtiraamay, almost waxa weeyaan suuqan down trendka ah, halkan waa sell. Patternska si kala duwan baa dadku u arkaya. Marka qof kasta waa inaad ku ixtiraamtaa, maxaan dhahay, waxa uu arkayo. Laakiin adiga muhiim maxaa ku ah? In aad waxa weeyaan yani aqoonta aad leedahay aad mar kasta ku dadaashid. Micnaheeda haddii qof uu arkayo, qodobkeena labaad, haddii uu qof meel, haddii aad adigu arkaysid, just because someone sees sell, it does not mean you can see buy. Micnaheedu waxa weeyaan adiga haddii uu qof suuq sell u arkayo, adiga micnaheedu maaha inaanad buy u arki karin. Oo qof kastaba sibuu u arkaya. Qof baa buy u arkaya, mid baa sell u arkaya, mid baa consolidation u arkaya, mid baa unclear market u arkaya. Qof kastaaba sibuu wax u arkaya. Waa sababta dadka suuqan ku jira qaarkoodna u khasaaraan, qaarkood u faa'iidaan, sababtoo ah maskaxo kala duwan ayaa meesha ku jira. Marka micnaheedu waxa weeyaan yaanay ku dawakhin dadka kale waxa ay arkayaan. Waxaa muhiima adiga aqoontaada inaad digest garayso ama aad shiido maskaxdaada aqoonta ku jira, kadibna patternka aad aqoonsatay ama structureka waxa aad u aragtay ama thought processkaaga ama fikirkaaga adiga in aad ku trade garayso. Waxay ka mid tahay waxyaabahan waxyaabaha ugu badan ee dadka dawaqiya, weliba Soomaalida ugu badan dawaqiya. Wuxuu ku jiraa 150 Telegram buu ku jiraa, oo 150 qof ay kala maamulayaan, oo qof kastaaba uu isticmaalaya istiraatiijiyad isaga u gooni ah. Then mid baa wuxuu soo dhigayaa euro USD sell, wuxuu soo dhigayaa structure sell ah, mid kalaa mid buy ah soo dhigaya, mid kalaa wuxuu soo dhigaya mid ranging ah, mid kalaa wuxuu oranayaa waxa weeyaan lama trade garayn karo, waxaan sugayaa ilaa halkaa. Qof kasta waxa uu leeyahay aqoon isaga u gaar ah iyo maskax isaga u gaar ah iyo shuruudo isaga u gaar ah. Marka micnaheedu waxa weeyaan ha ku xidhnaan qof analysiskiisa, ha ku xidhnaan qof analysiskiisa. Adiga lacag baa imise jeer bay ku dhacday inaad lacag analyse garaysatay, lacagtii sell u dirtay, halkaa iyadoo maraysa retest lagu sameeyaa sell u dirtay. Lacagtii markii halkaa maraysa qof kalaa waxa aragtay soo qoray waxa loo yaqaano buy soo qoray, oo meelahan ka buy garaynaya hadduu doono intuu wax yar wax kale arkay. Waayo dadku si kala duwan ayay wax u arkaan. Qodobkeeni koowaad maxaynu nidhi? Dadku si kala duwan ayay wax u arkayaan. Marka adiga maxaa muhiim ku ah? Waxaa muhiim ku ah in aqoonta aad baratay ama inta aad garanaysid in aad si fiican u shiidid maskaxdaada, isla markaana waxa aad suuqa ka aqoonsatay ama ha fikirka saxda ah ee patternka aad inaad ku trade garaysid. Laakiin maaha fikirkaaga in qof kale analysis soo diray aad ku xidhid. Waxaan u malaynaya halkaas way cad tahay. Dhibaatadana in badanoo dad kamida way la arkeen. Okay, qof baa suuq wuxuu u dirayaa buy u dirayaa adiga, laakiin sell buu kula muuqdaa. Micnaheedu miyaa ma arki kartid adiga sellkaaga khaldan miyaa? Maya, isaga buygiisa hadduu doono khaldanaan kara. So adigu ku dheganow waxa loo yaqaano nidaamkaaga iyo qaabka wax u analyse garaysatay iyo aqoonta aad leedahay. Yaad ku dayan? Micnaheedu miyaan leeyahay yaan lagu dayan dadka Telegramyada iyo waxaa soo share gareeya trade idea? Dabcan waad ku dayan kartaa, laakiin goormaad qofkii ku dayan kartaa? Waxaa ku dayan kartaa qofka markaa isku istiraatiijiyad tihiin, isku nidaam tihiin, isku si wax u wada arkaysa. Ka war adoo break and retest isticmaalaya, haddii qofu trade idea kuusoo diro supply iyo demand amba ah waxa loo yaqaano Elliott wave ah ama maxaan dhahayay waxyaabo kala duwan ah ama support and resistance ku trade garaynaya qof ah, ka war hadduu trade idea ka qaadatid, dabcan Way ku dawakhinaysaa, waayo go'aankii ayaa kaa khalkhalaya. Makanaa raacdaa, makanaa raacdaa, labac labac baa ku dhacaysa. Laakiin qof aa isku istaraatiijiyad, isku nidaam tihiin, isku siba wax u arkaysaan. Suuqii down trend baa wada aragtaan, break and retest inuu halka ka dhacay baa wada aragtaan, in halkan laga wada sell garayn karaad og tahay, haddii halkaas ku dhaaftay inaad sugi kartid lowga u dambeeyay in la jabiyo lagu soo laabto ayaad og tahay. Patternskaagii double top iyo double bottomkii, haddii ay tahay trendline break, hadday tahay respect trend linekii, waxyaabihii oo dhan baa iskaga mid tihiin. So qofka aad trade area ka qaadanayso ama nidaamka aad isla falanqeynaysaan waa inuu noqdaa qof aad isku nidaam tihiin. Okay, patterns will be interpreted in different ways. Waataan hadda sharaxayay. Yacni patternska waxaa loo fasiraa ama loo turjuntaa siyaabo kala duwan bay dadku u turjuntaan. Waanigii hadda idin lahaa suuq uptrend ahaa oo higher high iyo higher low samaynaya ayaa wuxuu soo sameeyey trend linekii uu soo jebiyey. Adiga waxaa u aqoonsantay halka trend line break ka dhacay, waxaa sugaysaa retest inuu halka kasoo sameeyo. Kadib retest uu kuu sameeyey. Patternka adiga kuu sameeyey micnaheedu waxa weeyaan trend line break baa dhacay, haddana retest buu kuu sameeyey. Halkaa pattern baa ka aqoonsantay noocaasa. Okay, qof kale wuxuu arkayaa, wuxuu leeyahay suuq wuxuu sameeyey garab buu sameeyey, madax buu sameeyey, garab kaluu sameeyey, waxaan sugayaa lugtii kale oo garabka inuu halka ka samaysto oo halkan ka sell garaynaya, oo wuxuu sameeyey head and shoulder. Yacni si kala duwan ayaa loo fasiraa patterns, laakiin adigu mar kasta aqoontaada ku dhegano, aqoontaada mar kasta ku dhegano. Simple. Okay, stay consistent, yacni joogtay waxa aad dhigatay ama waxa aad taqaanid joogtay. Bilna ha ka maqnaan, bilna ha kusoo noqon. Istiraatijiyad intaad baratid kadib haddana mid kale ha ku boodin. Istiraatijiyadda aad baratay oo aad u aragtid in ay kugu habboon tahay oo fit kugu tahay, isla markaana aad lacag ku samayn kartid, waa inaad joogtaysaa backtestingkeeda, nidaamkeeda, ku shaqaynteeda, aqoon raadinteeda. Consistent waa inaad lahaataa, waana halka la isku dhaafayo. Consistency waa joogteen. Waxa haddaana joogteena micnaheedu waxa weeyaan, waa sababta maalmihii horeysa aan idin lahaa waxaa jira dad suuqan 10 sano ama aan dhehe 3 sano dambeeyey ama 2-dii sano dambeeyey ku jiray, laakiin bilna baranaya, bilna iskaga tegay, bishay doonaana baranaya, bishay doonana iskaga tegay. Marka dadka lama oran karo yani suuqan sanadii ku jireen. Sanad qofka wax ku jiray, qofka si joogto ah, si maalinla ah waxa kan ula socday. So marka consistency waa inaad lahaataa. Stay discipline, waa inaad lahaataa anshax, waa inaad lahaataa anshax. Anshax waa maxay? Anshax waxa weeyaan inaad ruleskaaga iyo nidaamkaaga raacdid. Ruleskaaga haddaan marna waafaqdid, marna raacdid, micnaheedu waxa weeyaan anshax ma lihid. Qof markuu doono trade galaa, markuu doono iska daaya, ama emotions ay hagaan, micnaheedu waxa weeyaan discipline ma lihid. Waa inaad anshax yeelataa, waa in waxa weeyaan ruleskaaga ku hagaan, waa inaad aqoontaada iyo inta aad garanayso iyo waxa aad garanayso aad u hoggaansataa. Waa inaad yani aanad waxaa doon markaad doontidna waxa weeyaan anshaxa yani waxaa ka mid ah in waxa weeyaan markaad doontidna aad isticmaasho strategy ama patternskaagii, markaad doontidna aad iska daysid. That means disciplineka iyo consistencygu ma kala maarmaan. Qofka hadduu rabo inuu trader noqdona waa inuu labadaa leeyahay. Qofka aan labadaa lahayn trader maaha. Simple. Repeat and repeat, ku celceli oo ku celceli. Waxbaan soo dhiganay, 5 cashaan wax dhiganayna week, information badan baa haysaan. Ku celceliya oo ku celceliya, casharada dib u daawada, oo wixii kaa oo chartiska taga, oo wixii aad barateen ka raadiya, oo wixii aad garan weydaan soo gudbiya, oo waxaas halkaas igu adag soo dhaha. I'm ready, markasta anu diyaar baan yahay, qof kastana diyaar baa u ahay. Qof kastaaba waa inuu yidhaahdaa niyo halkaasa wax iga khaldan, halkaasa wax iga xun yihiin. Simple, waa la hagaajinaynaa, waa la saxaynaa. Ardayda dhexdeeda ha kusoo dhex tuuro. Waxaa laga yaabaa anoo mashquula in arday kale uu waxa weeye intan garanayo uu qofkani doonayaba oo isla markaana uu ka caawiyo. So marka ku celceliya, practice it. Waa inaad practice garaysaan, because maalintii u dambaysa maxaynu nidhi? Waataynu iscanaanaynay almost. Canaantu waxbay idin tartay oo dad badan ba wax soo diray, walow aanay dad badan weli wax soo dirin oo aan u ogahay, because dad yar baynu nahay. Sababtaan dadka yar u doortay oo markii horeysa baan dad yar u qaatay micnaheedu waxay ahayd inaan qof kasta meeshuu gaadhsiisan yahay la socon karo. Iminkana qof kasta intuu gaadhsiisan yahay waa ogahay, waana la socdaa. So marka practice sameeya. Waxaynu nidhi dabaasha laguma barto sheeko, laguma barto, ee waxaa lagu bartaa in badda la tago, isla markaana qofku intuu badda galo oo dharka la baxo, waxa weeye hadduu doono maalmaha hore biyaha ka dhargaya, aakhirka waa baranaya. So tradingkuna waa sidaas. Qof wuxuu kuu dhigay ama kugu akhriyey kuma baranaysid, kuma baranaysid. Play and black cidna wax kuma barato. Marka practice sameeya, ku celceliya wixii. Practice makes you perfect.
Practice wuxuu kaa dhigaa mid wanaagsan. Marka practice, qofba qofku ka practice badan yahay suuqa kan wuu ka horbartaa, sababtoo ah waxaa jira waxyaaba badan oo aan la dhigi karin, laakiin adigu aad chartska ka ogaanaysid. Markaad chartska la sheekaysatid, waxyaaba badan baad arkaysaa oo sababtoo ah markay kugu soo noqnoqdaan aad ogaanaysid micnaha laga leeyahay. Keep it simple, keep it simple. Wax fudud ka dhigta ama simple ah ka dhigta tradingka. Haddii aad isku adkayso oo complicated ka dhigtid oo waxyaabo confirmation badan, balaayooyin kale, strategiyado badan isku dartid, micnaheedu waxa weeyaan waad isdawakhisay. Keep it simple. Okay, waxaan u malaynayaa shuruucdaasina way caddahay oo mar kasta waa inaad niyadda ku haysaa intaas. Waa inaad sideeddaa qodob mar kasta aad niyadda ku haysaa. Okay, waxaan nidhi buy higher low, buy higher low. Suuqa waxaa ognahay suuqa uptrendka inuu sameeyo higher high iyo higher low. Higher highga markuu sameynayo, almost waxaynu nidhi suuqaasi wuxuu sameeyaa impulse iyo pullback ama push phase iyo exhaustion phase. Push phaseka inaga kama trade garayno oo trade kama qaadano, ama kama qaadano, ama kama qaadano. Waxa aan sugnaa in suuq uu soo sameeyo pullback si uu sameeyo higher low, si uu sameeyo higher low. Marka higher lowga ayaa markasta buyga ka qaadana, ayaynu buyga ka qaadana. Higher lowgaaga marka muxuu noqon karaa? Ama trend line buu ku dhici karaa, ama break and retest buu noqon karaa, ama wuxuu noqon karaa double top buu noqon, double bottom buu noqon karaa, halka ka samaysma kadibna kor u baxa. Mar kasta pullback markay dhammaato, waxaan xisaabinaynaa higher low inuu halka ka samaysmay. Marka higher lowga ayaynu buy uga qaadan doonaa suuqa, ayaynu buy uga qaadan doonaa. Okay. And make sure you are in a uptrend buy market. Marka aad buy qaadanaysid, fursad buy aad raadinaysid, waa inaad niyadda ku haysaa oo aad og tahay suuqa aad buyga ka raadinaysaa inuu yahay suuq uptrend ah. Use your criteria and patterns to identify this. U isticmaal criteriooyinkana soo dhiganay iyo nidaamkaaga ama patternskaaga inaad ku aqoonsato waxa weeyaan suuqan inuu yahay suuq uptrend, isla markaana buy laga raadin karo. A higher low, higher lowgu will not always be a perfect scenario. Higher lowgu mar kastaba ma noqon karo waxa weeyaan perfect scenario, sababtoo ah maalin kasta jimca soo maaha, soo maahayn? Micnaheedu maxaan ka wadaa? Suuq baa uptrend ahaa, higher low halka kaaga sameeyey, trade halkana ka qaadatay, stop loss wuu kaaga dhici karaa. So mar kasta yani trade saxa ha kaga talagelin, waayo suuqii oo dhan ayaa wuxuu yahay suuq, maxaan dhahaye, aanad maamulayn, sababtoo ah khasaare iyo faa'iidaba isugu jira. Marka perfect scenario mar kasta ma noqon karo. Okay, maalin kasta jimco maaha. If price is in a buying market, suuqii hadduu yahay suuq uptrend oo buying market ah, and does not break your 4 hour structure low, four structure lows, yacni haddii uu yahay suuqi suuq uptrend ah oo aad buy ka raadinaysay, isla markaana aanu jebin, tusaale ahaan oo kaleeto uptrend buu ahaa, kor buu u socday, waxaa ka sugaysay halkan retest baa ka sugaysay, isla markaana aanu yani aanu jebin waxa loo yaqaano lowgaaga u dambeeyey, wait, yani break and retest for a retest, inuu soo test garayo. Maxaad sugaysaa? Ama inuu halkan yimaado oo double top kaaga sii sameeyo, double bottom kaaga sameeyo oo noqdo, amba lowgiis ee highgii sare inaad sugto, isla markaana uu retest kugu soo sameeyo, kadibna uu kor aado. Okay. Use your rejection candles as a potential signals. U isticmaal rejection candleskaaga, rejection candleskaaga u isticmaal in ay yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ama keyga u ah, furaha u ah in aad trade qaadato ama signal qaadato, sababtoo ah suuqii markaad jihadiisa ogaatid, patternkiina aad ogaatid, levelkaagina kuu calaamadsan yahay, rejection candlesna ay ka dhacaan, micnaheedu waxa weeyaan waxaa haysataa furihii aad trade ku gelaysay. So mar kasta rejection candleska waa inaa u isticmaashaa potential signals ama key ama furaha aad ku gelaysid trade aad ku gelaysid, waa inaad mar kasta u adeegsataa ama u isticmaashaa. Okay, enter when you have a valid stop loss. Trade ka qaado haddii aad u haysatid valid stop loss, valid stop loss haddii aad haysatid ama stop loss yani kugu habboon oo fit kugu ah. Maxaan uga jeedaa? Waxaad soo ogaatay suuqu inuu uptrend yahay, Waxaad soo ogaatay waxa loo yaqaano patternkii baa soo ogaatay, patternkii baa soo ogaatay. Halkan break and retest baa ka dhacay. Waxaa soo heshay criteriadaadii ahayd rejection candleski baa soo heshay. Suuqii momentumkii baa wareegay. Waxaad ogaatay in suuqani uptrend yahay oo kor aadayo, islamarkaana fursad sell ah ay kaaga bannaan tahay. So lacagtiibaba soo dhaqaaqdo, meelaha iyadoo maraysa aragtay. So marka miyay kuga habboon tahay inaad inta halkaa ka qaadato, stop losskaaga halkaa dhigto? Maybe ha, waad samayn kartaa, laakiin rangingka ayaa aad kugu weynaanaya. Waxaa laga yaabaa 50 pip, 60 pip, 70 pip oo stop loss inaad qaadato tradekan hadduu doono soo noqdo. Marka maxaad sugaysaa? Waxaad sugaysaa in tradeku xaggii sare jabiyo, isla markaana retest kusoo sameeyo, haddana aad waxa weeyaan criterianka nidaamkaagii aad ka heshid marka aad qaadatid, ama uu soo laabto, double top bottom xagga kasoo sameeyo, kadibna marka aad qaadatid. And risk reward ratio iyadana waa inaad haysato markaad trade qaadanaysid, risk reward ratio kugu habboon. That means levelka u sokeeya haddii uu ka yar yahay inta t stop losskaaga uu yahay, micnaheedu waxa weeyaan ama meesha aad ogtahay suuqa in laga soo celin karo aad u malaysid, haddii ay ka yar tahay ama ay aad u yartahay oo ka yar tahay 1 to 2 ay ka yar tahay, tradekaas ma qaadanaysid. So marka intana markasta waad tixgelinaysaa, intana markasta waad tixgelinaysaa. Exactly. Okay, waxaan malaynaya warku waa cad yahay. Okay, sawirkan si wada jiraynu u sharxi doonaa, waa tusaale weeyaan. Waxaan u baahanahay hal qof oo intuu codka furto ila sharaxa sawirkan. Aye, yaa furanaya codka?
Waan furtay.
Waa kuma? Haye.
Salmaan.
Haye Salmaano.
Okay, ma dhinacan baan halka shan kasoo
Waxaad kasoo bilaabaysaa qaybtan bidixda.
Okay. Qiimaha macalin wuxuu sameeyey higher high buu sameeyey oo ah kaa imkaa oo kaa higher high. Kadib wuxuu sameeyey higher low.
Haye.
Okay, kadib wuxuu sameeyey, macalin waxaan ka hadlayaa
Waa suuq uptrend ah. Okay, aan ku fududeeyo.
Macnaha labadaa candle anugu higher low ma xisaabin, uptrendkaasoo dhan ba ayaan kasoo qaaday hal ilmbaas.
Haye.
Okay, higher low buu sameeyey.
Oo halkana?
Ha.
Haye.
Kadibna waa missing double top, wuxuu isku dayay inuu higher high sameeyo, uu ku guul daraystay.
Haye.
Then qiimihii lower low buu sameeyey.
Haye.
Oo halka kadibna lower high buu sameeyey.
Haye.
Kadib lower lowgay rabnay oo saxda ahayna muusi, laakiin wuu jebiyey.
Haye.
Lowgii ha, then lower high baa dhacay.
Haye.
Lower highgaa sidaan u aqoonsano waxaa tiri waa in lower low ka hooseeya aan helaa.
Sax.
Okay, lower low ka hooseeyaa dhacay.
Haye.
Kadib double bottom baa dhacay.
Haye.
Qiimihii hoosna wuu dhaaf waayey. Waxaan u aqoonsanaynaa false break ku dhacday.
Haye.
Okay, then qiimihii wuxuu samaystay high, wuxuu sameeyey higher high.
Haye.
Then higher low buu sameeyey qiimihii.
Haye.
Laguma soo noqonin highgeeni hoose, laakiin haddii trendline ay dhigano kale trendline way heli lahayn.
Sax.
Then qiimihii wuxuu samaystay higher high cusub.
Haye.
Oo waa uptrend. Qiimihii waxaa dhacay down trend buu ahaa, kadib wuxuu isku bedelay uptrend.
Haye.
Then iminka waxaan sugaynaa pullback.
Exactly. Okay, waa mahadsantahay Salmaan. Haye, yaa kale ayaa isna isku dayaya? Because waxaynu sharaxnay in si kala duwan wax qof kasta wax u sharaxi karo, oo wax ku jirtay tusaalooyinkan ku jirnay ama criteriooyinkan ku jirnay in suuqa si kala duwan loo arki karo. Haye, yaa kaloo si kale u arka?
Aniga macalin Cabdi Yuusuf. Ma la maqlaa? Halo.
Haye, yaa kuma? Yaa kale? Yaa ka si kale u arka sidaa si ka duwan?
Aniga Macalin, ma la maqlaa?
Haye Cabdi Yuusuf, haye Cabdi, si fiican.
Ha, waxaan ku dari lahaa oo keliya ta waa uu saxan sidaa uu dhigay ardayga iga horreeyay.
Haye.
Laakiin qiimaha qaybtan midigta xigta ee mataqaanaa ee marka uu hoosta ka soo kacay oo u samaystay higher high, may xaggan kale midigta maaha, midigta ugu dambeysa, meesha ugu dambeysa.
Kan Xaggan.
Ha, xaggaas keliya ta waxa xaggaas iga muuqda inuu double top ka samaystay, uu suuqu kor u kacay, uu buy sameeyey.
Sax, halkaa.
Halkaa dhinaca midigta wela jeeda, xagga midigta, dhinaca kale.
Xagga kan.
Xagga, ha, double top xagga iga muuqanaya, double bottom, I mean.
Exactly, haye, intaas ku daraysaa.
Soo dir lahaa, ha.
Yaa kale? Haye, yaa kale? Waa mahadsantay, Cabdi Yuusuf. Yaa kale? Yaa si kale u arka mise inta un ba wada aragtaan? Qof si kale wax kale uu nimankaasi ay ka tageen yaa ka arka halkaa?
Okay, bal aan ku noqdo, macalin.
Salmaan ba?
Ha.
Haye.
Okay, waxaan isleeyahay waxaad ka tagtay qiimaha markuu downtrendka jebinayay pattern buu ku jebiyey.
Sax.
Patternka wuxuu ahaa dee trendline break.
Exactly.
Then wuu jebiyey, then wuu kusoo noqday. Marka waxaan isticmaalaynaa trendlinekii kumuu soo noqonin, laakiin wuxuu kusoo noqday lowgii ugu dambeeyey, highgii ugu dambeeyey, wickiskaa soo gaadhay.
Exactly, inta Cabdi Yusuf sheegay halkan double bottom ka sameeyey, sax.
Double bottom continuation inoo sameeyey.
Exactly, aad baa umahadsantay, Salmaan. Okay, inta aan raadinay waxay ahayn patternska, because suuqa waa i sharaxdeen price actionkii, laakiin patternska waad ka tagteen. Okay, haddii aan anna isku soo dayo oo aan soo wada bilowno. Okay, wuxuu ahaa suuqani suuq uptrend ah. Adiga halka waxay xisaabisay halkan inuu yahay hal high keliya yahay, kana uu yahay impulse, laakiin halkan waxaan ka arkaa in halkan ay tahay higher low iyo higher high uu suuqa halka ka sameynayay, isla markaana uu trend line-ka ixtiraamayay, isla markaana uu kor u socday, isla markaana uu soo jebiyey. Markuu soo jebiyey, maxay caddaatay? Suuqu inuu reversal samayn karo, inuu reversal samayn karo. Okay, maxaan sugayay? Patternskayga pattern ka mid ah oo halka trend line-ki baa lasoo jebiyey. Waxaan sugayay suuqu inuu double top soo sameeyo ama trend line-ka ii respect gareeyo oo soo halkeeyo. Okay, ma dhacday? Haa, halka waxaa ka dhacay in trend line break markuu dhacay, trend line-kii iyo lowgii u dambeeyey halkan ahaa lasoo retest gareeyo. Okay, fursad sell ah halkan ma iga bannaan tahay? Haa, sababtoo ah halka kan waxaa ka dhacay rejection candles. Waxaa ka dhacay kow, labo, saddex, saddex candle oo min 4 hour oo rejection ah oo 12 saacadood ayaa halkaa lagu hayay suuqa. That means waxa ii caddaynaysaa in suuqu uu hoos aadayo. Isla markaana haddii 4 hourka aan ka analyze garaystay oo 1 hour ama aan 15 minute aan tegi ama 30 minute aan entry ka soo qaadan lahaa, means micnaheedu waxa weeyaan some pips halka waa soo raaci lahaa, maybe break even in lagaga dhici lahaa oo intaa stop losskayga soo raray isla markaa lagu kala wareegi lahaa. Okay, halkaa waxaa iga bannaan marka trade ah sell ah ayaa halkaa iga bannaanaa. Then maxaa dhacay? Suuqii inuu soo dhaqaaqay, haddana uu dib u noqday. That means micnaheedu miyaa suuqaas buy ma ka raadin karaa, maadaama halka uu dhacay impulse oo kan aan oran karo waa pullback, halkan aan oran karo waa low high, waa high low aan oran karo, mise waxaan dhahaa high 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 low? Ha, halkaa buy ma ka qaadan karaa? Fursad buy ma ka qaadan karaa? Waxaan oo dhammaana ma jirin, waxaan oo dhammi ma jirin, iska ilaa waxaan oo dhan. Sida saxda ah ma ku fakeri lahayd halkaa inaad buy ka qaadatid mise waad sugi lahayd? Bal halka ayaa dul istaagay. Haye.
Kolley macna haddaan isku dayo, buy maba ka qaadan karno haddii higher highga uusanba jabininba, waa sugaynaa.
Exactly. Marka biaskaynu haysanaa muxuu yahay, ama fursadda keliya aynu suuqan ka raadin karnaa?
Fursadda keliya aan ka raadinayna waa sell ilaa laga jebinayo higherka kale.
Ilaa, exactly, ilaa highgaa dambe laga jebinayo suuqa.
Laga jebinayo, sell aan ka raadsanayna.
Sell aan ka raadsanayna, because aqoonta ee aanu garanaynay ama intii aynu naqaanay ama informationkaynu haynay wuxuu inoo sheegayaa suuqani inuu yahay down tagan, sababtoo ah trendline break baa dhacay, trendlinekii baa lasoo retest gareeyey almost. Marka suuqa kan waxaan aragnaa inuu yahay suuq sell ah oo biaskiisu uu sell yahay. Marka buy uma bedeli karno. Buy just waxaan u bedeli karnaa marka highgeena u dambeeye la jebiyey ayaan u bedeli karnaa. Okay, marka aan halkaa kasoo qaatay marka fursaddii oo ay ii suurtoobi weyday ama break even haygaga saaro ama yaanan baqaadan, adigu uu halkaas soo sameeyey, dhacay, candleladaas ay soo dhaceen, maxaan sugayaa? Inuu suuqu iisoo sameeyo double top, soo ma? Double topkii suuqu ma ii sameeyey marka?
Maya.
Muxuu sameeyey?
Missing double top.
Exactly, wuxuu sameeyey miss double top buu sameeyey oo kamid ah patternskeeni. Okay, miss double top markuu sameeyey, waxaan awoodaa inaan halka kasoo sell gareeyo. Haddii aanan soo sell garayna, Maxaa oo kale oo suuqu sameeyey? Eeg, waxaa jira pattern pattern ku guda jiraa jira. Waxa la dhaho pattern pattern ku guda jira. Okay, waxaad ogaatay suuqa horta in jihaad uu soo bedeshay oo soo jebiyey. Waxaa ogaatay inuu sameeyey miss double top uu sameeyey, miss double top inuu sameeyey. Adigoo ogaa in trend linekaagi lasoo jebiyey, retest lagu sameeyey, miss double top la sameeyey, fursadda keliya aad raadinaysa ay tahay fursad sell ah. Haddana marka aad tagto one hourka, halkan maxaa ka arkaysa? Ama 15 minutes markaad tagtid, ama one hourba, ama 30 minutes markaad tagtid, intaa maxaa ka arkaysa? Yaa pattern ku jira intaa ii sheegaya?
Consolidation.
Yeah.
Double top weeyaan, macallin.
Exactly, double top baa ku jira, because candlelada aan jooga waa 4 hour, one hour. Qofka hadduu tago waa double top, waa double top. Adoo intaas oo information haya, maxaa kuu diidaya tradeka in aad qaadato? Maxaa kuu diidaya inaad tradeka qaadato? Valid stop loss waa haysataa, stop losskaaga xagga dambe dhigato, targetkaaga lowga ugu dambeeya suuqa laga soo celin karana waa kan. Almost intaa keliya haddaad soo raacdid, micnaheedu waxa weeya 1 to 3, 1 to 4% ayaad ka samayn kartaa, ayaad ka samayn kartaa. Okay, then waxa weeyaan suuqii miss double top buu soo sameeyey, then wuu soo dhaqaaqay. Haddii aad seegtay oo candlekaa weyn uu hal mar soo dhaqaaqay momentumkiisu, maxaad sugi lahayd? Lowgan in la jabiyo, soo ma? Lowgan ayaad sugaysaa in la jabiyo, kadibna retest lagu soo sameeyo. Ma lagu soo sameeyey? Waa maya, laguma soo sameyn. Muxuu sameeyey suuqii? Wuxuu sameeyey suuqan oo uptrend ahaa, pullbacktan oo uptrend ah. Markaynu dhiganaynay time frameyada, waxaan nidhi one hourka haddaad tagtid, pullbacktan waxay noqonaysaa waxa loo yaqaano, waxay noqonaysaa uptrend ayay noqonaysaa suuqa downtrendka ah. Okay, halkan maxaa ka jira marka? Isagana low ayaa ka jira. Then halka kan suuqii wuxuu kusoo sameeyey retest buu kusoo sameeyey, rejection ka dhalan ama doji ka dhalan ayaa halka ka dhacay. Tradeka ma qaadan karaysid? Simple. Stop losskaagan halkan aad dhigan karaysay, lowgii meeyey iska ilaalinaysay, waa kan lowga iska ilaalinaysay. Okay, haye, intii in leeg buu soo dhaqaaqay. Simple. Okay, haddana maxaa sugaysay? Intaasoo dhan baaba soo cafidayba ama soo gaftay. Maxaa sugaysay? Lowgaaga kan in la jabiyo. Okay, lowgaagi ma la jabiyey? Haa. Retest baad sugaysay, soo maaha? Haa. Retest ma lagu soo sameeyey? Maya, lama samayn. Laakiin suuqu muxuu sameeyey? Halkanuu level ka samaystay. Levelku sameeyey mee? Wuu soo dhaqaaqay, haddana wuu noqday, haddana wuu kusoo noqday, double top buu ka sameeyey halka kan continuation ah. Ma qaadan karaysid tradeka? Haa. Ilaa aad ka baqdid lowga kan inuu yani kugu yaraado oo halkan double top lagaaga soo sameeyo, inaad ka baqdid maaha, laakiin patternkii iyo jihadiiba waa haysataa. Criteriooyinkaaga haddii aanu ku waafaqin ma qaadanaysid, laakiin criteriadaada hadduu ku waafaqay, almost waa qaadanaysaa. Okay, halkani waa low, halkani iyaduna waa low. Lowgaaga ma la jebiyey? Haa, waa la jebiyey, laakiin suuqu ranging buu ka galay, suuqu ranging buu ka galay. Okay, iska sug, kan ha la jebiyo. Ma la jebiyey? Haa. Retest lagu soo sameeyey? Miyaa lagu soo sameeyey? Maya. Muxuu sameeyey suuqu? Inuu halka ranging ka galay ama ku noqnoqday, in suuqu halkan ku noqnoqday. Okay, haddana maxaa soo dhacay? Impulse. Intaas adoo haystay ayaad haddana suuqii dib u analyze garaysanaysaa, ayaad haddana dib u analyze garanaysaa. Okay, muxuu ahaa suuqii? Suuq down trend ah. Muxuu isu bedelay? Up trend. Si aad u aqoonsatid ama aad confirmation uga siishay ama trade uga qaadatid, maxaa u baahan tahay? In trend line-kaagii iyo lowgaaga u dambeeyan halka ahaa dib loogu soo laabto si aad trade-ka u raacdid. Miyay dhacday? Maya, ma dhicin. Sababtoo ah waxa weeyaan suuqii wuxuu sameeyey halkan wax ka samaystay, level ka sameeyey cusub. Levelka markuu sameeyey, maxaa sugaysay? In dib loogu soo laabto, lasoo test gareeyo. Ma lasoo retest gareeyay? Haa. Qaado trade-ka. Simple and so on. Sidaa un bay ku soconaysaa. War so easy maaha? War ma fududahay?
Ha, ustaad.
Ah, exactly. Okay, sawirkan labaad yaa isku dayaya? Qof baan rabaa isku daya.
Ma isku daya, ustaad?
Salmaan ba may? Salmaan, adigu isu qof kalaan rabaa.
Okay.
Intaan qof kale intaan ka helaya. Haye, yaan la biqin hoy. Haddaad doontid khalad, wuxuu ilaan quraan maaha.
Soo maqashaa?
Haye xabiib.
Taas suuqa waxay la muuqataa inuu yahay ranging.
Suuqa kani oo aad yani ranging saas u aragtid? Okay, haye, yaa kale? Qof kale? Qof kale isku dayi karaa ma jira? Xabiib wuxuu yidhi ranging maanu suuqa u arkaa. Yaa wax ku darsanaya? Haye, Salmaan.
Okay, ustaad, haddaan isku dayo, qiimaha horta waa uptrend saxsan oo welina wax wala inu baahnayn inoo waafaqay.
Haye.
Okay, anu waxaan u arkaa qiimaha inuu uptrend yahay, welina waxaan ku cadaynaya inuu uptrend yahay. Qiimaha wuxuu samaystay hadday hoosta kasoo bilowno.
Haye, halkan.
Ha, qiimaha highga, highgaas waa low.
Kana waa high.
Samaystay qiimihii high weeye. Marka highga wuxuu ka sareeyaa highgan kale ee bidixda ka xiga.
Haye.
May, bidixda.
Bidixda, okay. Haye.
Ha. Kaas ayuu ka sareeya highgaasi. Taas waxay noo cadaynaysaa uptrend. Waxaan samayn lahaa kale trendline baa hoosta dhigan lahaa, lowyada hoose oo dhan waa isku soo wada xidhan lahaa.
Sidaa.
Trendline pullback bay noo noqon lahayd.
Haye.
Okay, qiimaha markuu samaystay highgaa cusub, wuxuu samaystay higher low. Higher lowgaasi kamuu hoos marin higher lowgii, maxaa la dhahdaa, lowgii kasii hooseeyey.
Haye.
Ha, then qiimo wuxuu samaystay higher low, kadibna wuxuu samaystay higher high.
Haye.
Then wuxuu kusoo noqday highgii hore oo ah break and retest.
Exactly, haye.
Then candleska haddii price action usoo noqono, wick baa dhacay, wick rejections.
Haye.
Then waa fursadda aan keliya aan u baahnay waxa weeye buy.
Exactly, waa mahadsantahay, Salmaan. Inta aad sheegtayba waa sax. Ninkii hore inta uu sheegay oo isna uu u arkay uu yiri waa ranging, isaguna wuu saxan yahay, because maxaan idinku yidhi? Suuqa siyaabo kala duwan ayaa loo arki karaa, qof kastaana si ka duwan qofka kale ayuu u turjuman karaa, waayo isku caqliyad iyo isku maskax iyo isku fikir toonna ma nihin. Qof kastaaba sibuu wax u arkaa. Waxay ku jirtay waxyaabaha aan u baahnay qof kastaaba inuu xasuusnaado aynu marka isu dhiganayna. Marka haddeerto labadaa nin inta ay sheegeenba waa sax. Micnaheedu maaha ninkii hore hadduu yidhi waa ranging inuu yidhi, maxaan dhahay, in ay tahay inuu khaldan yahay. Odayga kane siduu wax u sharaxay isaguna maaha micnaheedu inuu khaldan yahay, laakiin qof kastaha fikirkiisa iyo qaabka wax u arkaa qofka kale way ka duwan tahay. Taasaa tusaale idinku filan su-aasha marka idin weydiinaya. Okay, aniga qudhaydu si labadaa nin si ka duwan baan u arkaa, labadaa nin siday u arkaan si ka duwan baan u arkaa. Okay, maxay tahay? Suuqan wuxuu sameynaya suuq uptrend ah buu ahaa, waa sax. Suuqani suuq uptrend buu ahaa. Suuqan sawire, suuqani suuq uptrend buu ahaa oo kor u socda, oo kor u socda, anigu saan u arkayo. Okay, suuq muxuu sameynayay? Higher high iyo higher low buu sameynayay. Dan maxaa dhacay? Suuqii higher low halka ka sameeyey, halkii aan ka sugayay higher high inuu igu soo laabto, inuu igu soo laabto, isla markaana trend line-kayga jebiyo, si aan u aqoonsado ama maxaan dhahayay amba aan u confirm gareeyo, maxaan u baahnaa? Trend line-kayga in dib loogu soo laabto, lasoo test gareeyo. Ma lasoo test gareeyay? Haa. Trade-ka qofkii ka faa'iidaysto qaatay miyuu ku khaldanaa? Waa maya, kuma khaldanay. Okay, haddana maxaa dhacay? Trade-ka inuu soo laabto. Markuu soo laabtay maxaa halka ka dhacay? Pattern ka mid a patternadaydii oo ah miss double top. Halkan miss double top ayaa ii dhacay. Micnaheedu miyaa qofka halka ka sell gareeyey inuu khaldanaa? Qofka halka ka sell gareeyey miyuu inuu khaldanaa miyay micnaheedu miyay tahay? Waa maya, sababtoo ah waxaa halka iiga dhacay, eeg, maxaan idinku idhi? Patterno patterno ku dhex jira ayaa jira, patterno patterno ku dhex jira ayaa jira. Okay, maxaa dhacay halka kan? Waxaa dhacay waxa loo yaqaano break and retest ayaa halka dhacay. Waxaan sugayay lowgaygan in lagu soo laabto, then may highgayga maan leeyahay, then may dhicin. Wuxuu sameeyey waxa loo yaqaano miss double top, laakiin muxuu sameeyey halkan? Wuxuu ka sameeyey double bottom, ama waxaan leeyahay double top. Lowga kan ama minor lowga kan ayuu ka sameeyey double top. Sidoo kale maxaan haystay? Pattern kale kusii guda jira oo ah miss double top oo xagga sare isaguna ah. Maxaan haystay? Trend linekayga oo lasoo jebiyey. Qofkii halkaa kasoo sell gareeyey miyuu khaldanaa? Waa maya.
Then muxuu iska cabirayay? Lowgiisa halka kan, stop losskiisa halkan dambe u dhiganayay. Then maybe tradeka intuu soo qaatay, meelahan ka soo qaatay, isla markaana uu break even keensaday, stop losskiisa soo rartay, in stop losskiisa dib looga saaray, in stop losskiisii dib looga saaray. Okay, intaasi markay dhacday, maxaa dhacay haddana? In suuqii uu uptrend isu bedelo, in suuqii uu uptrend isu bedelo oo uu highgii u sarreeyay jebiyey. Inta uu highga ka sokeeyo, waxaanu aqoonsan lahaa hadduu meelahan ku noqnoqdo inuu suuqan yahay ranging. Waxaan sugnahaa lowgii u dambeeyey lasoo jebiyo, kadibna uu down trend aado. Laakiin maxaa dhacay? Highgii u dambeeyey baa la jebiyey, retest baa lagu soo sameeyey, candle rejections le baa dhacay oo price actionkeeni ah. Tradekaasina uptrend fursad bay up baynu ka raadinayna. Qof kale wuxuu u arki karaa waxaa jira pattern kale ama structure afraad oo anigu aan ku darsaday structureka ah suuq down trend, suuq up trend iyo suuq ranging ah. Waxaa jira structure kale oo aan ula baxay unclear market. Unclear market micnaheedu maxay tahay? Saddexdaa jihaba wuu fasiran karaa. Hadda maxaan u fasiray anigu? Suuqan down trend baan u fasiray. Odaygii horreeyay muxuu fasiray? Wuxuu fasiray inuu yahay up trend. Kii kasii horreeyay muxuu fasiray? Inuu yahay ranging. That means intaba wuu noqon karayay. Marka waxaan ula baxay unclear market. Waxaan sugayaa inta uu ka caddaanayo oo jiho uun caddaysanayo, sababtoo ah halkan markuu meelaha markuu marayay baan aqoonsaday inuu unclear market yahay. Maxaan sugayaa? Haddii uu sell rabo inuu aadana, waa inuu lowga u dambeeya ii jabiyaa. Haddii aan buy ka rabana, waa inuu kaa u sarreeya ii jabiyaa. Inta intaa udhexeeya waxaan aqoonsanayaa ranging market baan leeyahayba. Simple, isma complicate garaynayo, simple baan ka dhiganaya. Dan maxaaba dhacay? Inuu kor igu jabsado, dib igu soo laabto, uptrendnimo ii waxa weeyaan ii caddeeyo ama confirmation uptrend aan helo, kadibna aan up u qaato. Intaaba waa samayn kartaa, intaaba waa samayn kartaa. Okay, waxaan soo dhiganay buy higher low. Kana waxa weeyaan sell lower high. Sellkana suuq down trend baanu ka qaadanayna, wuxuu sameynaya lower low iyo lower high. Lower lowga kama sell garanayno, laakiin meeshaan ka sell garanaynaa waa lower highga, waa lower highga. Oo suuqa waxaanu niri wuxuu sameynayaa si uu down trendnimo usii wato, waa in uu sameeyaa impulse oo lowga u dambeeyey jibiyaa si uu hoos ugu sii socdo. Si uu continuationkiisa usii watona, waa inuu pullback soo qaata baan niri. Marka pullback markay dhammaato, lower high buu sameynayaa, lower high aynu ka sell garaynayna. Simple. Okay, make sure you are in downtrend market. Suuqa aad sell ka raadinaysaa waa inaa hubtaa inuu yahay suuq downtrend ah. Suuqa aad sell ka raadinaysaa waa inuu noqdaa suuq downtrend ah. Suuq uptrend aad sell kama raadin kartid. Okay, use your criteria and patterns to identify this. U aqoonso ama u isticmaal criteriadaada iyo patternska aan soo baranay ee wiigi dhowdaynu baranay inaad ku aqoonsato suuqa kan inuu downtrend yahay. Okay, a lower high will not always be a perfect scenario. Lower highgu mar kasta guul kuma dhammaan karo ama mar kasta perfect ma noqon karo. Some waxay kaaga dhici karaan loss, some waxay kaaga dhici karaan TP. Maanta horta waataynu nidhi dadka profitable traderska ama suuqan faa'iidada ka sameeya ama institutional dadka aad u taqaanaan, dadka institutional ama bankiska ah ama hedge loo yaqaano hedge fundska miyay ahayd? I don't, magacii bay ka lunsan. Yani dadka waaweyn ama dadka big boyga ah loo yaqaana, lacagaha waaweyn ku trade gareeya. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin inaanay khasaarin. Anigu institutional traderskan la trade gareeya ku oranayo, waxaasaan isticmaalayo, balaa balaa balaa. Way khasaaraan, way khasaaraan, laakiin ma aaminsan tahay in faa'iidadoodu ay tahay 50% ama 45% in faa'iidadoodu tahay? Ma og tahay? Keliya waxa ay doonayaan suuqa inay 50% saxsanaadaan ama 45% ay saxsanaadaan si ay faa'iido u sameeyaan. Sababta ay ugu suurtagelaysaa maxay tahay? Waxay tradadooda si fiican u manage gareeyaan, isla markaana waxa weeyaan waxa ay sameeyaan, markay khasaaraanna waxay khasaaraan lacag yar, markay faa'iidaan waxay faa'iidaan lacag badan, sababtoo ah waxay khasaarayaan, uu khasaarayaa khasaaro yar, khasaaro yar, khasaaro yar, khasaaro yar. Waxaa laga yaabaa shan khasaaro oo yaryar inay iskugu xigaan, then uu faa'iido weyn sameeyo, sababta ah suuqa iyagaa dhaqaajinaya. Haddana khasaaro yar, khasaaro yar, faa'iido weyn, haddana faa'iido weyn inay ugu xigta laga yaabaa. Inta ugu badan wuu khasaarayaa, laakiin haddana inta ugu badan buu faa'iidaya. That means waxa weeyaan perfect scenario markasta low high ma noqon karo. Waxa weeyaan some trades waxay kaaga dhici karaan stop loss, some tradesna waxay kaaga dhici karaan TP-ga.
Marka inta aad TP kugu dhacda waa inaad faa'iido fiican ka qabataa, inta stop loss kugu dhacdana waa inaad khasaare yar gashaa oo risk managementiga ugu wanaagsan yahay. Okay, if price is a selling market, haddii uu suuqu yahay suuq selling market oo downtrend, and does not break 4 hour structure low, aanu lowgu u dambeeyey ee structureka jebin. That means maxaan ka wadaa? Suuq downtrend buu ahaa, hoos buu socday, deetana lowgii u dambeeyey kan buu ahaa, uu soo noqday, meelahan uu yimi, then dib buu noqday. Wait for a retest. Maxaa sugaysaa? Retest. Retestigaas muxuu noqon karaa? Low highga u dambeeyo suuq sameeyey inuu yimaado, double top continuation kuu sameeyo, kadibna aad soo qaadatid, ama lowgii u dambeeyey inuu kuu jebiyo, retest kuu sameeyo, kadibna aad soo qaadatid. Labada scenario-ba waad sugaysaa. Okay, use your rejection candles as a potential trade. Tii horena waan kusoo sharaxnay oo waa iskaga mid intanba. Rejection candleskaaga u aqoonso furaha ama waxa ugu muhiimsan aad ku garan kartid in halkaa trade ka jiro ama signal ka jiro. Enter when you have a valid stop loss. Gal trade-ka markaa haysatid stop loss valid ah ama fit ah oo kugu habboon. And also risk reward ratio range, yani risk reward ratio-gana markasta waa inaa ixtiraamtaa oo lowga u dambeeyey aad iska cabirtaa, oo lowgii u dambeeyey aad iska cabirtaa. Simple. Okay, note baa halka ku qoran. In waxaynu nidhi in any structure price can do three things. Structure kasta oo suuqa oo priceka ah ama dhaqdhaqaaqa suuqa ama qiimaha suuqa ahi wuxuu sameeyaa saddex wax midkood, saddex wax midkood ayuu sameeyaa. Come back for a retest. Suuq tusaale ahaan uptrend buu ahaa, wuxuu sameeyaa come back for a retest, inuu halka soo test gareeyo oo dib ugu soo laabto. Break a retest level, inuu retest levelkaagii jebiyoba oo hoos u jebiyo, isla markaana jihadii bedeshoba. Fail to break a retest, fail to retest, amba inuu ku fashilmo inuu soo test gareeyo. Tusaale ahaan retest levelkaaga halkan uu ahaa, then muxuu sameynayaa? Uu soo laabanaya halkaa retest ka sugay, halkaa imanayay, meelahan uu imanaya, then wuu dhaqaaqaya, dib buu iskaga laabanaya. So maxaad sugaysaa marka? Markaas oo kaleeto in double top continuation ah lagu sameeyo, waayo levelka halka lagaaga sameeyey isaga qudhiisa retest u baahan in lagu soo sameeyo, ama highgu u dambeeyay in la jebiyo, kadibna retest lagu soo sameeyo. Low suuqa down trendkan waa sidaas lamid oo iyadoo la afrogay oo yani la rogay. Marka priceku markasta saddexdaas ayuu sameynaya, saddexdaa ayuu sameynaya. Adiga marka waa inaad markasta sugtaa fursadda kugu fiican ee aad trade ka qaadanaysid. Muhiimadda aan kuu leeyahay saddexdaas buu suuqu midkood sameynayaana wax kale maaha, waxa weeyaan inaanad tradeada xoogin, inaanad tradeada xoogin oo aanad khasbin, because markaad og tahay inuu saddexdaa midkood sameynayo, saddexda waad sugi kartaa, saddexda fursadoodba waad sugi kartaa. Tusaale ahaan suuq baa uptrend ahaa, break retest levelkaagi waa kan. Maxaad sugaysaa? Waxaad sugaysaa kow, in lagu soo test gareeyo; labo, in la jebiyo lowgaaga u hooseeya la jebiyo, suuqu jihada bedesho; saddex, in suuqu uu ku fashilmo inuu halka soo sameeyo, isla markaana pullback meelahan kusoo sameeyo, kadibna uu meelahan double top ama level uu kaaga abuuro, kadibna wax weeyaan aa fursadaada sii qaadatid, ama uu kuu jebiyo highgaaga u dambeeyey oo retest kugu soo sameeyo. Simple. Processka aan raacayna innaga waa kaa. Markasta ama aan saxsanaano ama aan khaldanaano ama suuqu TP ha ku dhaco ama stop loss ku dhaco, marnaba innaga ma bedelayno nidaamka aan raacayno, because mar kasta oo aad process ku socotid waxa ay yani kuu fududeynaysaa in aad guuleysato. Laakiin marka aad bilaa process tahay, mar kasta waxaa usii dhawaanaysaa dhinaca khasaaraha iyo guuldarrada. Marka processkaaga waa inaad aamintaa, processkaaga waa inaad ku socotaa, waa inaad processkaaga ku socotaa. Innaga suuqa ma xukunno, tradeada aan ku guuleysanayno, kuwa aan ku khasaarayno toona ma xukunno. Micnaheedu waxa weeyaan innaga waxaan xukunnaa processkeena iyo fikirkeena iyo qaabka aan trades u qaadanayno. So innaga waxaan awoodnaa inaan process sax ah ku soconno. Process sax ah haddaynu ku soconno, micnaheedu waxa weeyaan waynu guuleysanaynaa. Innagoo inta ugu badan khasaarnay ayaynu haddaynu doono guuleysanaynaa. Marka micnaheedu maaha inaan idin leeyahay waa wada khasaaraynaa ama khasaarayna ku dhacaya. Micnaheedu waxa weeyaan waa inaad ku talagashaa labadaba, waa inaad ku talagashaa. Okay, secret maxaa ku qoran halkan? Secret ama sir. Okay, price waxaanu we more often than not come back to retest its major zones. Suuqu haddii aanu uu yani aanu samayn Yani retest ama zonekiisi ugu muhiimsanaa ama major zonekiisi aan kusoo laaban, wuxuu sameeyaa double tops iyo double bottom. Qaabkee buu sameeyaa? Bal sawir aan isla aragno qaabka uu sameynayo. Okay, uptrend buu ahaa, kor buu u socday. Retest levelkaagi waa kan. Then maxaa dhacay? Uu soo laabtay. Wuxuu kusoo laaban karaa ama inuu halka laba ka sameeyo, double top ka sameeyo oo uu sii socdo oo kan sii jebiyo, amba muxuu sameyn karaa in levelkaagii halkan ahaa aa rabtiin lagu soo laabto, kumuu soo laabane, meelahan uu yimi, haddana saasuu noqday, kor buu kasoo sameeyey, double top kasoo sameeyey, kadibna wuu kusoo laabtay, markaasuu dhaqaaqay. Iyadana waa secret kale uu suuqu sameeyo ama priceku uu dhaqaaqo. Iyadana waa price kale oo yani secret kale ama qaab kale oo suuqu u dhaqaaqo. So marka haddii aanu suuqu levelkaagii kusoo laaban, micnaheedu waxa weeyaan ama double top buu hoosta kaaga sameynaya, ama double top buu hoosta kaaga sameynaya oo continuationkiisi buu sii wadanaya oo highga u dambeeyuu sii jebinayaa, ama hoosta kusoo samaysanayaa si uu u yimaado major zonekiisii, kadibna uu sii dhaqaaqo. Okay. Haye, final note. Casharkeena maanta intuu dambeysay weeyaan. Practice and practice, saaxiibayaal, practice. Haddii aanad waxa practice garayn, micnaheedu waxa weeyaan ma barana. Waxa aanu kugu sheekeeyey waxay noqonaysaa sheeko xariiray noqonaysaa, beri waxaa jiri jiray oo kale lamid noqonaysaa. Laakiin waa inaad practice garaysaa oo chartkaaga dul tagtaa haddii aad rabtid inaad suuqa kan ka guulaysatid, islamarkaana waxa kan informationkan aan idin siiyey aad waxa weeyaan siday tahay aa u digest garaysaan, u shiidaan. Apply yourself, naftaada ku apply garay, naftaada ku apply garay. Okay, get on your charts and study. Chartskaaga la tag, waxa aanu dhiganay wiigaa dhiganaynay, isla markaana baro oo waxa weeyaan diyaari oo chartskaaga ka baar. Patterns baynu dhiganay, structure baynu dhiganay, criterion baynu dhiganay, rules baynu dhiganay. Intiiba chartskaaga ka raadi. Backtesting, backtestingku waa muhiim, backtestingku waa muhiim, backtestingku waa muhiim. Video horaan baa jiro aan ka hadlay oo intaynaan isu iman aan idiin soo gudbiyey, backtesting muhiimadiisana aan kaga hadlay. Marka backtesting waa muhiim. Waxa aan idiin sharaxay backtest gareeya, raadiya candleskeeni, raadiya price actionka, raadiya waxa loo yaqaano patternskii, raadiya structuradii, ruleskaynu dhiganay, waxaas oo dhan raadiya oo backtesting ku sameeya. Do it every day, maalin kasta sameeya. Waxa haddii aanad maalin kasta samayn, micnaheedu waxa weeyaan waxa kan diyaar uma tihid. Laakiin maalin kasta waxa aad 30 daqiiqo Allaha ka dhigay ama saacad Allaha ka dhigay aad samaysid, that means waqtiga dhow waxa weeyaan guul baa ka gaadhaysaa oo sideeda say tahay aad u baranaysaa. Marka saaxiibayaal, do it every day, maalin kasta sameeya, maalin kasta ku celcesha waxa aanu dhigano, maalin kasta ka raadiya, backtest gareeya, chartiskana la taga. Waxaa jiray assignment aan diray oo aan idin diray, aan ku yidhi waa la soo gudbiyo. Dad fara ku tirisa baa soo gudbiyey oo aan magacyada halka ka sheegi karo, afar saddex qof ah. Intiina kale kama hayo, ma garan karo yani dee waxa idinka khaldan, sababta ah qofku haddii waxaanu nidhi dabaasha sheeko laguma barto, tradingkana sheeko laguma barto iyo hebel wuxuu kuu dhigay, laakiin waxaa lagu bartaa waxaa lagu dhigay oo aad digest garaysid oo shiidid oo siday tahay aad waxa weeyaan maxaan dhahay adiguna aad practice garaysid oo suuqa ka raadsid chartiski. Marka saaxiibayaal, aqoon istiraatiijiyadan idinku dhiman maanta ma jirto. Waxyaaba iska advance oo yaryar maybe aynu qaadan doono, laakiin intii ugu muhiimsaneed waa haysaan, intii ugu muhiimsaneed waa haysaan. Idinkuna waa ogtiin, Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogahay. Marka waxa keliya oo dhiman waxa weeyaan, anu dhankayga way ka dhan tahay, idinka dhankiinni baa dhiman, idinka dhankiinni ayaa dhiman, saaxiibayaal. Marka xiisadeena maanta waa slidekii u dambeeyey, intaasay ahaanaysaa haddii Rabbi idmo. Haddii su'aalo jiraan ama recommendations ay jiraan, insha Allah qofkii qaba codkaa furto.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaa loo mahadsan tahay kila cashiro muhiim ah oo cidda ka faa'iidaysanaysa, yani aad nala wadaagtay. Waxay tahay annagana arda maadaamaan wax suuqa ku jira iyo wax hadda aduu su doonayo u barat garanaya suuqa ku jiro, inaan dib ugu noqono oon cashiradan ku ceshno oon yacni caawino baa inoogu hadhaado, laakiin waajibaadkaaga Aad yani 80% baad goytid.
Haye.
Su-aasha tahay, dadka price actionka tusaalahaan dadka isticmaalo oo kale, dad baa waxaa arkay one hourkii tegayaan, higher lowgu iyo higher high iyo higher lowgu dambeeyay dhiganayaan, maogtay, calaamadda railwayga dhiganayaan. Kadib labada haddii lanoo soo jebiyay dhahayaan suuqa waan gelaynaa. Marka one hourna way joogaan marka, mogtay. Marka innaga istaraatiijiyan berigan testiga one hour saas maad ugu trade garayn kartaa?
Walaala, waxaa jira horta structureku waa structure. Time framekaa doontid baad ka analyze garaysan kartaa, time framekaa doontid baad ka trade garayn kartaa. Hadba adiga kii fit kugu ah oo kugu habboon oo kuu shaqeeya ayaad ku isticmaali kartaa, because waxaan aan aniga idiin soo gudbiyey maaha Qur'aan ama maaha waxaan la bedeli karin. Qof kastaana sida ay ugu shaqayso buu isticmaalaa. Waxaa arkaysaa qof 4 hour structureki ka eegtay, entrygana 4 hour ka qaatay. Waxaa arkaysaa mid 1 hour ka qaatay, structurekiina waxa weeyaan iyo entryga 1 hour ka qaatay, mid 15 minute, mid 1 minute ka trade garanayaad arkaysaa oo intaba ka qaadanaya. So qof kasta waxbaa ku habboon oo fit u ah. Laakiin midda aan aniga ku ogahay waxa ay tahay qaabka aan aniga u isticmaalo structureka, 4 hour baan ka analyze garayaa, 1 hour iyo 50 1 hourna waxaan ka eegaa behaviorka suuqa ama dabeecadda suuqa. 15 minute ama 30 minute ama 1 hour laftirkiisana entryga ayaan ka qaataa. Hadba kii markaa aan stop loss igu habboon oo valid ah aan ka helo, patternkii iyo criterionka iyo nidaamkaygana ii waafaqaan, waa ka qaata. Waxaa jira price actionka marka laga sheekeynayo istiraatiijiyado badan oo price action ah baa jira. Waxaa jira nin la dhaho Gorilla, waxaa u malinaya inaa maqasheen. Wuxuu ku trade garayaa price action, just 1 hour time frame ayuu ka trade garayaa, 1 hour time frame ayuu ka trade garayaa. Qaabka uu ugu trade garayaana waxa ay tahay, just wuxuu ogaanayaa, wuxuu sugayaa hal candle oo impulse inuu dhaco. Tusaale ahaan oo kaleeto, lacag baa waxay kusoo socotay ascending channel bay kusoo socotay, hoos usoo socotay. Wuxuu sugayaa ascending channelka in la jebiyo, kadibna impulse markuu dhaco, kadibna halkan lowgiisi u dambeeyey ay tahay, halkan wuxuu sii dhiganayaa sell order ama buy order baan leeyahay, buy limit sii dhiganaya already. Ka suuqa wuu kusoo noqonaya, wuu ku dhacayaa, wuu gelayaa. Simple, qaabkaa ugu trade garanaya. Wuxuu jira siyaabo kale isna ugu trade garaya. Impulse baa dhacaya, wuxuu sugayaa, wuxuu calaamadsanaya highguu sarreeyey iyo candlekii u dambeeyey ee low sameeya. Kadib wuxuu sugayaa in lagu soo laabto. Ma lagu soo laabtay? Ha, wuu buy garaynaya. Taasina way jirtaa oo dadku siyaabo kala duwan bay ugu trade garayaan. Laakiin inaga istiraatiijiyadeena 4 hour, waxaan idinkula talin lahaa horta inaad backtest garaysaan. Markaa backtest garaysaan, qof kasta wuxuu ogaanayaa waxa u shaqaynaya iyo waxaan u shaqaynayn, markaasuu go'aan ka gaari karaa. Laakiin aniga qaabkaan u isticmaala waxay tahay 4 hour inaan ka ogaado structure. Mid kalena waan idiin ogahay, waxaan idiin ogahay time frameba time frameku ka sarreeyo in uu ka accuracy ama ka saxnaansho badan yahay, because markuu candleka hal candle oo engulfing candle ah oo 1 minute ah iyo markaa haysatay hal candle oo engulfing candle ah oo 4 hour ah, isku awood maaha, isku awood maaha. Maxaa awood badan? Kana awood badan, sababta ah waxaa ku jira intaas oo boqol oo candle oo 1 minute ah, kana waa keligii. So markasta time frameba time frame ka sarreeyo wuu ka saxnaansho badan yahay, wuu ka saxnaansho badan yahay. Waxaan u malinaya jawaabtaada inaa heshay, Xabiibo.
Waan helay.
Haye, yaa kale?
Dadka marka ku dhufo ka dhaqa waxooda way badan yihiin inta.
Exactly, ha, waa iska day trading. Day trading kiina ani inaga qudhana day trading baan nahay, because 4 hour baan wax ka analyze garanaynaa, 15 minutes iyo 30 minutes iyo 1 hour baynu entry ka qaadanaynaa. Waxaa laga yaabaa TP geenu lacago ay ku kala duwan yihiin oo stop losskeena lacagihii, tusaale ahaan oo kale, lacag aad heshid 5 pip ah. Hadda wiigii dhawata lacag baan qaatay, CAD CHF bay ahayd. Wuxuu ahaa stop losska wuxuu ahaa 4 pip, TP geygana wuxuu ahaa 12 pip oo 3% ah. Waxaa laga yaabaa qaar kale in stop losskoodu yahay 20 pip, qaarka waxaa laga yaabaa 30 pip inuu yahay. So mar kasta time frameba time frameku ka yar yahay, horta wuu ka stop loss yaraanaya, wuuna ka target yaraanaya, wuuna ka target yaraanaya. Waxoodana wuxuu u badan yahay scalping buu u badanaya, ku dhufo ka dhaqaaq buu noqonayaayo. Suuqii adiga down trendka ku ahaa, pullback yaraa ee lasoo qaadanayay ee adiga pullbackta ku ahayd ayaa iyaga 15 minute ama 1 minute ama 1 hour markay joogaan, iyaga waxay u noqonaysaa high high iyo high low. Tusaale, hadda maalintii dhawt waxaan kasoo hadalnay 4 hourka. Tusaale, markuu suuqu down trend yahay, wuxuu sameynayaa impulse, pullback, impulse, pullback, impulse. Marka intaas sameeyo, Waxaanu niri one hourka wuxuu ka samaynayaa pullbackti, waxay noqonaysaa higher high iyo higher low bay samaynaysaa. Horta saa idima orana higher highga iyo higher lowga. Adiga pullbackta kuwa 4 hourka ee halkan ah ayaa iyaga waxay usoo noqonaysaa jiho. Mayla fahantay halkaa? Den maxay uga soo faa'iidaysanayaan? Waxaanay ka soo faa'iidaysanayaan oo dhaqaaq yar yar ah. Laakiin adigu maxaa sugaysa? Dhaqaaqan weyn baa sugaysay in uu isu soo bedelo uptrend oo lasoo jebiyo, kadibna retest lagu sameeyo, entrygaa soo qaadatid oo impulsega weyn kuu dhaco. Marka time frameyadu way isturjumayaan. Time frameyadu waynu dhiganay. Halkaa pullbackta yar ee adigu sugaysay ee 4 hourka afar saddex candle kuu noqonayay ayaa one minute, one hourkii ama 15 minute waxay ka noqonayaan higher high higher low kasoo sameynaya. Marka iyaga trading bay u tahay, suuq trading bay u tahay. Miyay khaldan yihiin? Maya, ma khaldan, way saxan yihiin, because of way u shaqeysaa waxa kale. Qofka, qof kastana waxa u shaqeeya waa u saxan yihiin. Adiga waxaas haddaan ku shaqeyn, maaha micnaheedu inuu khaldan yahay. Soomaali badan ba waxay aaminsan yihiin in waxa isaga haddaan u shaqeyn inay khaldan yihiin. Dad badan baan arkay indicators caayaya, dad badan baan arkay oo support and resistance caayaya, dad badan baan arkay oo waxa weeyaan Elliott wave iyo structure caayaya. Waxaan qof kasta waxa u shaqeeya baa isaga la saxan. So marka waa sababtaan hadda idin lahaa, qof kastaaba suuqa si qofka kale ka duwan buu u arkayaa. Adigoo sell u arkayaa buu isagu buy u arkayaa. Sababta adigu sell ugu arkaysay waxay ahayd 4 hour baad ka trade garaynaysay, waxaa sugaysay pullback baa wax kale u arkaysay, waxaa sugaysay retest in halka lagugu soo sameeyo, kadibna aad one hourkaaga tagtid oo ama entry ka raadsatid. Isaguna muxuu arkayaa? Pullbacktana isaga waxay u tahay uptrend. Den wuxuu arkayaa suuq fursad bay abaa ugu jirtaba. Marka waa sababta idin lahaa suuqa kan siyaabo kala duwan baa loo arkayaa, patterniskana siyaabo kala duwan baa loo fasirtaa. Marka adiga mar kasta waxaa muhiim ku ah waxa aad garanaysid iyo waxa kuu shaqaynaya inaad ku dheganaatid. Simple. War waa caddahay, soo maaha?
Hadda kolley istaraatiijiyadu way kala duwan yihiin. Risk managementiga maa muhiim aan u arkaa marka.
Ha, may, waan dhigan doonaa risk managementiga, account managementiga, Allahu mustacaan, trading planka qofku siduu u qoranayo, Allahu mustacaan, waxyaabo badan baa inoo dhiman. Laakiin muhiim marka hore waxa ah inaan istaraatiijiyadii barano, kadibna aad backtest garaysaan, kadibna aad backtesting ku samaysaan istaraatiijiyadii oo raadisaan, backtesting iyo forward testing labadaba aad ku samaysaan. Waxaan arkay dad badan oo iyadoo istaraatiijiyadu bay inoo dhammaan account lifekooda ku trade garanaya. Taasina dee qofka hadduu isagu ku kalsoon yahay waa meesheeda, laakiin idinkulama talinayo. Waxaan idinkula talinaya inaynaan degdegin oo aydan rush samayn, sababtoo ah aydan lacag awoodda saarin, awoodda process saara. Mar kastoo aad lacag process ay raadid, awooddaada saaraa, maskaxdaada ku xidhid, processka kaa lumaya. Laakiin haddaad processkaaga awoodda saarto, inaad processkaaga iyo nidaamkaaga saxid, lacagtu iyadaa imanaysa. Tusaale, haddii aad bisad maanta istiraahid qabso oo maanta dhan bacsatid, ma qaban karaysid. Laakiin haddii aad cad yar u dhigto oo waxa weeyaan sixiinta agtaada usoo dhigtid, then dabinkay kugu soo dhacaysaa, waa kuu soo gelaysaa. Lacagtuna waa sidaas oo kale. Haddaad lacag eriyatid, maskaxdaada lacag ku xidhid, weligaa suuqa kama gaadhaysid bahalkii waxa loo yaqaano guul kama gaadhaysid. Wallahi, wallahi, been idinma sheegaya. Process raaca, processkiina tixgeliya, backtesting sameeya, patternski raadiya, trade qaata backtesting aad ku sameynaysaanoo intaad dib u noqotaan trading viewga iibsada. Waa $15 bishii iibsada, sanadka dhan waa $70 baan u malaynayaa. Yacni naftiina marka hore maalgeliya. Waxaan idiin ballan qaadaya, idiinma ballan qaadaya inaad lacag degdeg ku samayn doontaan, laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa processkan haddii aad raacdaan oo aad backtesting ku samaysaan oo aad aamintaan oo aad wadaan oo aad practice garaysaan, in muddo kooban, 3da bilood oo ugu soo horeeya ama 90ka casho ugu soo horeeya, inaad suuqan guulka joogi doontaan. Because lacag waa la helaa, laakiin aqoon lama helo. Lacag waa heli kartaa, lacag waxay kugu soo geli kartaa si khaldan bay kugu soo geli kartaa, xaaraan iyo xalaal bay kugu soo geli kartaa, laakiin aqoontu wax aad bixisid oo aad waqti gelisid unbay kugu soo geli kartaa. Kuguma soo geli karto ciyaar ciyaar, laakiin lacagtu waa kugu soo geli kartaa ciyaar ciyaar. Qof baa ku siin karaa, qof baaba kaaga dhiman kara, dhaxal baaba ku heli kartaa, cillaad ka heli kartaa, waxyaabo xaaraana ka shaqayn kartaa. Lacagtu si kasta way ku iman kartaa, laakiin aqoontu si kasta iyadoo kuma iman karto. Waxaa helaa qofka waqtigiisa geliya, naftiisa investment ku sameeya, ismaal geliya isagu. Hadda waxaa jira dadyaabo badan, dad badan oo ka oranaya lacag aan suuqan ku bartaan waaye. Haddana maalin kasta ama bil kasta wuxuu gubayaa akoon buu gubayaa intuu $100 ku shubo. Laga yaabo inuu shan akoon gudo, $500 gubay. Shantaa boqol oo dollar haddii uu si maskaxaysan naftiisa ugu maalgelin lahaa, aqoon ku baran lahaa, suuqa kan aqoonteeda uu ku raadin lahaa, iyada lacagta dhow soo doonan lahayd. Laakiin hadda aqoonna ma hayo, lacagtiina gub. Wuxuuna ku oranayaa suuqan lacagaan ku bartaan waayo. Dhibaatada ugu weyn ay haysatay ka mid tahay. Waana is wada ognahay, Soomaali badan bay saas ku dhacday, qaarkiin baa halka ku jira saas ku dhacday, oo dadku way is wada ogyihiin. Marka saaxiibayaa, aqoonta iyo processka xoogga saara, backtest gareeya, raadiya akoon. Xataa waxaad samaysaa akoon $100 ku shuba. Akoon intaa $100 ku shubtaan, waxaa ugu talagashaan inaad forward testing ku samaysaan, inaad istiraatiijiyada ku tijaabisaan. Ha sugin faa'iido inaad ku samayso $100-kaa, laakiin ku talagal in aad samayso, inaad ku samayso, aad istiraatiijiyadda ku baratid oo hore ugu sii wadid. Haddii bishii aad $10 keliya kusoo dirtid $100-kaa oo ay $110 noqoto, micnaheedu waxa weeyaan 10% ayaa akoonkaaga kusoo dartay. That means haddii akoonkaaga ay ku jiri lahaa $100,000, waxaad kusoo dari lahaa $10,000. Si maskaxaysan u fakera. Haddii 10,000 ay kugu jiri lahaydna, waxaad kusoo dari lahayd $1,000. Marka percentageka awoodda saara, $100 akoon ku shub, ugu talagal inaad ku baratid, faa'iido iyo lacag deg deg inaad ka dhalisid ha ku talagelin. Hadday doonto ha gubato. Isticmaal lot size-ka 0.01, si consistency ah u wad, si randomly ah tradada ha ku dooran, process ku soco. Adiga mar kasta trade sax ah oo aad aaminsan tahay tradekani inuu saxan yahay qaado. Haddii aad u aragto tradekani aad ka baqday oo tradekani ma saxsanaa, ma saxsanay, ka joog. Simple, meel kale wax ka raadin. Haddii u aragto tradekani inuu saxan yahay oo uu fit kugu yahayna, qaado, ha ka baqin. Thought processka ama fikirka lagu sheegaya waa kaa. Tradeka haddaad ka baqdid, ka joog, bannaan ka joog. Si kastuu u saxan yahay, haddii oday khalad kula muuqdo, ha qaadan. Si kastoo u khaldan yahay, laakiin informationka aad garanaysa markaa isticmaasha, hadduu adiga sax kula muuqdana, tradeka qaado. Marka saaxiibayaal, sidaa sameeya, $100 akoon ku shuba. Maxaan dhahayay, inaad ku barataan waxa weeyaan istiraatiijiyadda tan oo inta ku hadhay aad ku baalkaysaan ku talagala. Waayo waxaa jira waxyaabo badan oo suuqu adiga ku barayo, waxyaabo badan oo aan macallin kuu dhigi karin, saaxiibkaa kuu sheegi karin, qof kale aan kuu sheegi karin, laakiin aad chartiska markaa la sheekaysato iyo suuqa aad baranaysid baa jira. Waxyaabo badan aad baranaysid baa jira. Haye, qof baa rabay su'aal inuu weydiiyo miyaa?
Haa ustaado, naan rabay inaan ku weydiiyo adoo aad u mahadsan. Ustaado, waxaan rabay tusaale oo kale, waxaa jiro meelaha sida FTMO, waxyaabahaas oo kale, oo badanaa shuruudahooda ugu waaweyn ay tahay qofka 10% inuu sameeyo per month. Marka adoo mahadsan ustaadow, istaraatiijiyadan qofkii ku dhabar adeega ilaa 3 bil, yacni hamigiisa iyo wixiisa waqtigiisa geliya, 10%-gaasi constant ahaan qofka inuu samayn karo ma dhici karaysaa?
Way dhici karaysaa. Sababtay u dhici karaysaa waxay tahay, horta meelaha, maxaan dhahay, programmada lacagaha bixiya, waxaa jira shuruudo ay qofka ku xidhaan. Shuruudaha ay qofka ku xidhaan, dad badan oo Soomaali oo ku dhacay. Horta anigu weligay ma qaadan, runtaa wanaagsani, weligay ma qaadan, because lacagteeda anigu leeyahay baan ku trade gareeyaa. Marka qofka haddii aanu lacag ku filan aanu haysan ama uu yani xagga lacag jeebka uu lacagtu ay ku yar tahay, wuu geli karaa, waana legal, waana sharci. Laakiin badanka Soomaalida waxa ku dhacdaa objectives bay leeyihiin ama xeerar bay leeyihiin waxa loo yaqaano nidaamyadaasi. Xeerarkaasi qofka haddii aanu fahmin ama aanu siday tahay aanu u qaadan, wuu ku dhacayaa. Risk managementiga ayaa muhiim u ah waxa loo yaqaano kuwa loo yaqaano programmada lacagaha bixiya. Waxa ugu muhiimsan waa risk managementiga. Tusaale ahaan, istiraatiijiyaddanan baa ku trade garanaysay, tradeka u horreeya qaato, loss buu kaga dhacay, 1% baa risk garaysay ama 0.5 baa risk garaysayba ama 1% aan dhahnaba. Kii kale loss kaaga dhacay, 1% ayaa risk baa loss garaysa. Haddana kii saddexaad ayaa wuxuu kaaga dhacay haddana loss. Saddex trade iyagoo loss kaaga dhacday oo aad 3% minus 3% aad ku jirtid, micnaheedu maxay tahay? Waxa ay tahay hal trade oo kale aad qaadatay. Tradeka aad qaadatay wuxuu kugu dhacay 1 to 3 risk reward ratio baan isticmaalnaa innaga, 3% faa'iida uu kugu dhacay. That means 3%-gii aad loss garaysayba halkaa trade baa soo ceshay. Haddana mid kale aad qaadatay, TP buu kugu dhacay, waa 3%. Marka maxaa haysataa? 3% faa'iida ah baa haysataa. 3% faa'iida ayaa haysataa adiga oo shan trade qaatay, laba kamid, saddex kamid stop loss kugu dhaceen, laba kamidna TP kugu dhaceen, ayaa haddana 3% up tahay. War may fahanteen? Maalin kastana suuqa wuu dhaqaaqa.
Laakiin waxaa muhiima fursaddaada saxda inaad sugtid. Hadda wiigan oo dhan hal trade baan qaatay, GBP USD. Waa idinla wadaagay, GBP USD keliyaan qaatay. Maxaa iigu dhacday? 3% ba iigu dhacday faa'iide ah oo deg deg ah. 3 2 saacadood gudahood ayay iigu dhacday. Ka badan haddaan sii haysan lahaa, 6% bay dhaqaaqay haddaan sii haysan lahaa. Laakiin plankayga iyo nidaamkayga iyo anshaxayganoo ilaalinaya, 3% keliyaan raadinayaan, markiiba way igu dhacday. That means haddaan saddex trade qaato oo saddexda trade oo isku xigaba ay TP igu dhacaan, 9% faa'iide ah baan haysaa saddex trade gudahood. Maxaaba ii dhiman? 1% keliya ii dhiman. So marka istiraatijiyad kuma xidhna nidaamyadaas ee waxay ku xidhan yihiin qaabka u xisaabsato iyo waxa weeyaan risk managementigaaga iyo qaabka aad u wajahaysid iyo nidaamkaaga ayay ku xidhan tahay aad raacaysid. May fahantay, Socdaal?
Haa, ustaad, waa ku fahmay. Ujeedada keliya aan ku weydiina waxay tahay, yani maadaama khibradda u leedahay dhowr bilood oo istaraatiijiyadan aad ku shaqaynaysay, yani marka taas keliya un baan rabay inaan ogaado inay istaraatiijiyadani Maraysa ku sameynayn waa jirtaa, laakiin 10% ilaa 20% ba udhexaysaa.
Maya, way shaqaysaa, way shaqaysaa. Weliba xataa weliba hadda haddaad YouTube-ka iyo gashid oo badanaa aad raadisid, istiraatiijiyadda ugu badan ee dadku ay ku baasaan waa break and retest. Waa haddii aad raadisid xataa waad soo helaysid. Istiraatiijiyadda ugu badan ee dadka ay kaga baasaan oo kaga baxaan uu qof kasta ku tusay oranaya tradeadan qaatay waxa weeyaan break and retest weyn. Haye, yaa kale?
Aad umahadsanta, ustaad, intaasaa iga filan. Umahadsanta, thanks.
Yaa su-aal kale?
Aniga qaba su-aal kale maaha.
Haye.
Su-aal maaha, koley waa soo jeedin weeyaan moogta.
Haye.
Macalin, waxaan jeclaan lahaa koley mala haddaan aniga dhaafin casharada soo socda inaad noo sheegteen kale. Waxaan ku darsan lahaa oo kale inaad noogu soo darto casharada soo socda in aad casharo backtesting aad noo soo diyaariso, moogtahay, oo aad si live suuqii wada tagno, aynu backtesting dhammaantiin wada sameyno oo si live inaga wada joogna, moogtahay, inaad cashar noocaas noo soo diyaariso amba lacaga gaara, moogtahay, oo aynu wada sameyno oo sidoo qaadanayso, insha Allah.
Way inoogu jiraan, way inoogu jiraan.
Maasha Allah.
Course way inoogu jiraan inaynu qaadano, way inoogu jiraan. Waxyaabaha aynu dhigan doonno way ka mid tahay. Laakiin marka hore waxaan ka rabaa, because backtesting waxaanu wada samayn karnaa marka idinka aad suuqi gashaan, patternadii soo aragtaan, structuredii soo aragtaan, suuqa suuq dhaqaaqay soo aragtaan, waxyaabihii oo dhan aad soo aragtaan, isla soo aragno. Markaa backtesting waynu wada samayn karnaa, ma fahanteen? Laakiin hadda ma wada samayn karna, sababtoo ah anigina si kale wax u turjumanaya, idinkana si kale wax u turjumaysa. Marka waxaa muhiim ah in wixii aynu soo dhiganay aad soo digest garaysaan wiigan oo dhan aad haysataan. Wiiga kan qof kasta waxaan ka rabaa in wixii aynu soo dhiganay ay siday tahay uu usoo qaato, isla markaana uu soo gudbiyo. Xiise dambe ma dhiganayna ilaa aa wax dambe soo gud aa intii hore soo gudbisaan. May fahanteen?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wiigan chance baa haysataan. Maanta waa Sabti, ilaa Sabtideeda kale idinkaan idin sugaya. Qof kasta waxaan rabaa inuu backtesting sameeyo. Waxaan rabaa inuu soo bahalkayo, wax soo sawiro, inuu patternadii soo raadiyo, pattern kasta uu ka raadiyo intaasoo lacagayo iyo intaasoo halkii pattern. Tusaale ahaan oo kaleeto, trend line break and retestiga oo kaleeto, trend line break and retest oo kale, waxaan ka rabaa qof kasta inuu patternka keliya 20 sawir ka soo diro, miss double topkii uu 20 ka soo diro, double topkii uu kasoo diro 20 ka soo diro, break and retestigi uu 20 sawir ka soo diro. Hala shaqeeyo, saaxiibaya. Aniga umbaasha yaan laygu eegan, sababtoo ah aniga waan iska dhigi karaa, waan iska wadi karaa. Intaan labada saacadood idinku jiro oo idiin dhigo, halkaa waa ka bixi karaa. Laakiin cidda loo baahan yahay inay waxa kan dhaxal ka dhigato oo waxa weeyaan berri ka maalin ay intifaacsato waa idinka. Marka saaxiibayaal, intaan soo sameeya insha Allah. Cid kale miyay jirtaa su-aal qabta? Haye, khalaas, waxaan u malaynayaa aamuskaas may baan u aqaanaa. Insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynayaa xisadeenii. Sidaasaa inoo ballan ah. Wixii warbixina iyo wixii su-aala ah iyo wixii kale ee waxa weeyaan information oo aan kala qaadanayno, groupkeena ku kala qaadanayna iyo si private aba, insha Allah wuu kala qaadan doonaa. Saasaa inoo ballan insha Allah. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.